الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan gelaynaa taabicigii ku xigay ee Curwat ibnu Zubayr. Curwat ibnu Zubayr waxaa halku dhig u ah man sarahu, qofkii ay farxad gelinaysa ama jecel, an yandura inuu fiiriyo ilaa rajulin nin oo min ahli aljannati, ahlu jannaha ka mid ah, falyandur ha eego oo ha fiiriyo ilaa Curwata binu Zubayr. Curwat ibnu Zubayr ha fiiriya. Sidaa waxaa yidhi Cabdilmelik ibni Marwaan. Maa kaadad, ma sigin ama uma dhowaanin, shamsul asiili, qorax galbeedkii. Shamsul asiil, asiilku waa casirkii maqribka inta u dhaxaysa qoraxda xilligaa taagan. Ma sigin, ma sigin tulamlimu inay gelinayso khuyuutaha, fallaaraheeda, addahabiyata ee dahabiga ah, dahabka la moodo, fallaaraheeda inay gelinayso amase laamaheeda addahabiyata ee dahabiga ah, can beyt illaahi alxaraami, beytkii Ilaahay ee xurmada lahaa, waa Kacbadee, inay qorax galbeedkii fallaaraheeda soo gelinayso ma sigin. Oo wata'danu ay idmayso, waxay idmaysaa linnasamaati, nasamaadka, macnaha waa dabayshii amase neecawda iyo hawadii, annadiyati ee saafiga ahayd ama macaanaydba, dabayshii iyo neecawdii iyo hawadii macaanka badnaydna, bian tataraddada inay ku noqnoqonaysay, ku celcelinayso, fii rixaabihi adaahirati, rixaabkeeda, barxaddeedii oo daahirka ahaa, in dabayshii ay ku soo noqnoqonaysa iyo hawadii, xataa sharaca, ilaa ay gudagaleen, xataa intii sharaca ay gudagaleen addaa'ifuuna, kuwii tawaafahayay, bilbeyti, beytka, oo min baqaayaa saxaabati rasuulillaahi, saxaabada rasuulka Ilaahay intii ka hartay ah, iyo wa kibaari ataabiciyiin, nimanka taabiciyiinta kuwoodii kibaartaheedii ugu waaweynaa, yucatiruuna inay ku udginayaan alajwaaa, ajwaa'a, alajwaa'a waa darafyaalka, ajraaf ajwaa'da iyo hawada iyo darafyaalkii Kacbada inay ku catarinayeen, ay ku udginayaan, bitahliili iyo watakbiiri. Bitahliili tawxiidaysi, waa laa ilaaha ila Allah, iyo watakbiiri, takbiir iyo weyneyn Ilaahay la weyneeyaba, oo wayutricuuna ay ka buuxinayaan al arjaa'a, darafyaalkeeda, bisaalixi adducaa'i, ducooyinka kuwa ugu fiicfiican, iyo wa xataa intii akhada annaasu, dadku ay guda galeen, yataxallaquuna inay xilqaynayaan oo xalaqaad iyo wareeg ay u fadhiisanayaan, zumaran zumaran, kooxa kooxo, kooxdaani meel bay xilqo ku tahay, kooxdaani xalqo kale, kooxda noocaasoo kale, saasoo kale, xawla alkacbati, Kacbada gaararkeeda inay xalaqa xalaqa u fadhiisanayaan, qaar Qur'aan akhrista, qaar Qur'aan la xifdisiiyo, qaar duruus iyo waxyaabo kale loo aqriyo, xalaqaad u fadhiya wareeg wareeg, xawla alkacbati, Kacbada gaararkeeda, almucadamati ee mucadamada ah, Kacbadan mucadamada ah ee weyn ee sharafta leh, alraabidati ee mustaqirada ahee sugan, wasta albeyti, beytka bartamihiisa, fii mahaabatin, si haybad ku jirta iyo wajalaalin weynaan inay xalqaad u fadhiisanayaan, wayamla'uuna ay ka buuxinayaan cuyuunahum indhahooda, min bahaa'ihaa, min bahaa'ihaa quruxdeeda, macnaha waa quruxdii Kacbada ayay ka buuxinayaan indhahooda, al asnaa ee iftiinka badnayd, Kacbada quruxdeedii oo ifaysay oo ifaya Inay ay ka buuxinayaan indhahooda, oo wayudiiruuna ay isku wareejinayaan baynahum dhexdooda axaadiitha, axaadiid ay isku akhrinayaan, macnaha laa laqwun fiiha walaa ta'hiim, wareer iyo dembi labadaba aan ku sugnayn. Axaadiistay isku akhrinayaan wax dembi loo nisbeeya ma aha, wax maskaxda wareeriyo maalaa yacnina ma aha. Wa bilqurbi, meel u dhow, min alrukni alyamaaniyi, rukniga yamaaniga. Ileen Kacbadu waxay leedahay afar qaybood, waa afar tiirood. Saa darteed baa labada midigta xigta midna uu yahay Xajrul Aswadka, ka kale ee dhinaciisa ah yaa lagu magacaabaa Ruknulyamaaniy. Jalasa waxaa fadhiistay ama fadhiyaba arbacatun afar oo fityaanin dhallinyaro ah. Afar wiil oo dhallinyaro ah ayaa waxay soo fadhiisteen meel u dhow Kacbada rukni yamaaniga. Sibaaxil wujuuhi, wejiyaalkooduna uu qurux badan yahay. Wiilal aad iyo aad u qurqurxoon oo wejiyaalkoodu iftiimayo oo sibaaxil wujuuhi ah, wejiyaal qurxoon ayaa fadhiistay. Kiraamil axsaabi, xasabkoodana kuwa ugu fiicfiican marka ay yihiin. Macnaha axsaabta waxaa loola jeedaa waa ansaabta xagga nasabka, waa wada Quraysh dhammaantoodba, waa kiraamu alaxsaabi. Mucatari alardaani, mucatar ay yihiin al ardaani, macnaha labiskooda iyo dharka ay wataanna aada uu udgoon yahay, aada uu u fiican yahay ama uu u wanaagsan yahay. Dhar fiicfiican oo wan wanaagsan ayay markaa wataan. Kaannahum waxaad u malaysaa bacdu xamaamaati almasjidi, masaajidka qoonleeyaalkiisa qayb ka mid ah. Waa wiilal yar yar oo dhallinyaro ah, way qurxoon yihiin, labis fiicanna way wataan. Markaad eegto waxaad u malaynaysaa quruxdooda qooleyda Kacbada agteeda joogjoogta oo kale qaarkood. Nadaacatan, xagga nadaacada, nadaacata athwaabi haddii kale macnaha waxaa loola jeedaa taana nadaacada waa wanaag, dharkooda wanaaggiisa iyo dharka ay wataan suu u qurux yahay yaad u moodaa qooleyda oo kale. Iyo wa ulfatu quluubin, isku dhawaashaha ay isku dhow yihiin, isku soo dumayaan quluubtooda, sida ay quluubtooda isugu dhowdahay iyo dharka quruxda badan ay wataan, xamaamaadkii iyo qoolaydii masaajidka ayaad u malaysaa. Ilan qoolaydu isma diidana, madaxay isgashtaan, way isla wada cunaan. Saa darteed wiilashan ayna sida quluubtooda iskugu soo duman tahay saasoo kalead u malaysaa. Hum afartaa waxa waaye waa Cabdullaahi ibnu Zubayr kowdheh, wa akhuuhu walaalkii Muscab ibnu Zubayr laba dheh, wa akhuuhumaa labadooda kula dhashoo walaala ah oo Curwat ibnu Zubayr ah, waa ninka aan taariikhdiisa ka hadlayno, iyo wa Cabdulmelik ibni Marwan, Cabdulmelik ibni Marwan. Afartaa wiil ayagoo dhallinyaro ah ayaa waxay fadhiisteen ruknigii yamaaniga. Wadaara alxadiidu, wadaara waxaa wareegay, alxadiidu sheekadii baa wareegto, zahwan ayay la wareegtay, si tartiib ah, si deggan ayay sheeko isku dhaadhaafsadeenay iskula warwareejiyeen bayna alfityati, wiilashii dhexdooda, al abraari ee baariyaasha ahaa. Afartii wiil ee wanaagsanaa ee baariyaasha ahaa sheeko tartiib ahoo deggan oo si tartiiba laysku dhaadhaafsanayo, aan la boobayno, laysku dagaalaynin ayaa ku dhex wareegtoo dhex martay. Huma ka bacdi maa labitha, ma daahin oo ma dibdhicin, an qaala inuu yidhi qaa'ilun ku hadlaayay oo minhum afartoodii ka mid ah, liyatamanna ha tamaniyo, liyatamanna ha tamaniyo, ha jeclaysto, ha yididiilsado, kullun ku kasta oo minaa annaga naga mid ah, calallaahi Ilaahay dushiisa, maa yuxibu waxuu jecel yahay. Qof kasta mustaqbalka wuxuu rabo inuu noqdo ee uu jeclaan lahaa hadda ha tamaniyo Ilaahay dushiisa subxaana wa tacaala. Faintalaqat way tagtay, faintalaqat waxaa tegey akhyilatuhum, akhyilatuhum ayaa tagtay. Waintalaqat akhliyatuhum way tagtay, waxaa tegey Malayntooda, macnaha khuyuul khiyaaliga waa waxyaaba qofkuu u maleeyo. Akhayilatuhum, khiyaaliyaalkoodii, malayaalkoodii ayaa tegay dhe. Haddii kale tuxalliqu fii caalimi alghaybi, tuxalliqu inuu wareegayo, inay wareegayso, macnaha maskaxdoodii iyo dareenkoodiibaa baxay iyo khiyaaligoodii, asagoo wareegaya fii caalimi alghayb, caalimulghaybka. Macnaha maxaa codsataa, maxaad rabtaa inaad noqoto? Malihiibaa caalimulghaybka ku wareegay. Alraxbi ee waasica ahaa, caalimulghaybkii waasica ahaa yaa dareenkoodii iyo khiyaaligoodii uu ku dhex wareegay. Wa madad waxaa tagtay axlaamuhum, axlaamtoodii. Axlaamtu waa yididiilada iyo waxyaabaha qofku iska ririyoodo. Wuxuu guda galay asagana uu aaday tatuufu inuu ku wareegayo fii riyaadi alamaaniyi, beeraha yididiilada, meelaha wax lagu yididiilsado beerahoodii, alkhudri ee cagaarnaa. Huma intaa kabacdi markii cabaar la fakeray oo maskaxdii la sii daayey oo caalimulgheybkii uu soo wareegay, qaala Cabdullaahi bnu Zubayr wuxuu yidhi: umaniyanii, wuxuu yidhi umniyatii dheh, aniga yididiiladayda. Cabdullahi bnu Zubayr ayaa hadalkii bilaabay. Aniga waxaan yididiilanayaa buu yidhi, umniyatii, yididiiladaydu waxay tahay an amlika inaan hadqabsado oon madax u noqdo alxijaaza, Xijaaz, dhulka Xijaaz lagu magacaabo inaan milkiyo oon gacanta ku dhigoon maamulo, iyo wa an anaala inaan gaaro alkhilaafata, khilaafada inaan qabsado ninka hadda haysta markuu dhinto, taasaan ani tamaninayaa. Wa qaala akhuuhu Muscab, walaalkii Muscabna wuxuu yidhi: amaa ana aniguna fa atamannaa, waxaan tamaninayaa oon yididiilsanayaa an amlika alciraaqayni, labada Ciraaq inaan qabsado anigana, Ciraaqayn, labada Ciraaq inaan madax u noqdo. Ciraaqayn wuxuu ula jeedaa waa Kuufa iyo Basra, labadaa magaalo inaan aniga u taliyo oo aan milkiyo. Falaa yunaasicunii, uusanna igula doodin, fiihimaa labadooda munaasacun ku doodaya, hal qof inaysan igu qabsanin oo aniga labadaa Ciraaq aan u taliyo, waa Kuufii Basree, taasaan tamanin. Laba way baxday soo maaha. Wa qaala Cabdilmelik ibni Marwaanna wuxuu yidhi: idaa kuntumaa haddaad ahaateen taqnacaani kuwa ku qancay bidaaka arrintaa, Ciraaqeen inaad qabsato Xijaas inaad qabsato haddaad ku qanacdeen idinka, fa ana anigu laa aqnacu ku qanci maayo ilaa bian amlika inaan hanto al arda dhulka kullaha dhammaantii ma ahane. Ciraaqayn iyo Xijaas yaad sheegateen soo maaha. Aniga waxaan Ilaahay ka yididilsanayaa oon Ilaahay uga rajo qabaa inaan arlada oo dhan boqorkeeda noqdo, wa an anaala inaan gaaro alkhilaafata, khilaafadana aan qabsado bacda Mucaawiyata bni Abi Sufyaan, Mucaawiya bni Abi Sufyaan oo hadda haysta markuu ka tago inaan aniga khilaafadana la wareego, caalamkii adduunkoo dhanna inaan aniga mulkiyo. Yaa soo haray? Waxaa soo haray wiilka aan qisadiisa rabna inaan ka sheekayno. Wasakata wuu aamusay Curwat ibnu Zubayr, falam yaqul shay-an, waxba muusan oran asaga. Curwat ibnu Zubayr wuu aamusay, falam yaqul ma uusan dhihin shay-an waxba, waxba muusan dhihin. Faltafuu ilayhi, way u iisheen xaggiisa. Faltafaw way milicsadeen, waxay u iisheen ilayhi xaggiisa. Waxaa dhahdaa faltafatuu ilayhi, xaggiisay u iisheenay, saasay u fiiriyeen. Wa qaaluu waxay dhaheen: wa anta adiguna maadaa tatamanaa yaa Curwa? Curwow maxaad tamaninaysaa? Curwow adigana maxaad sheeganaysaa oo aad tamaninaysaa? Faqaala wuxuu yidhi: baaraka allaahu, marka hore Ilaahay ha idin barakeeya, lakum adinka, fii maa tamanaytum waxaad tamaniseen oo min amri dunyaakum, arrintiinii amarkiina adduunkiina markaa ah, amri dunyaakum, adduunkiina xaaladii aad ka tamanideen iyo umuurihii aad adduunka ka sheegateen, Allah idin barakeeyo. Amaa ana anigu soo maaha, fa atamannaa waxaan tamaninayaa an akuuna inaan noqdoon ahaada caaliman, nin caalim ah, cilmigiisana caamilan ku camal falaaya, ya'khudu annaasu dadku ay inay ka qaataan canii xaggayga kitaaba rabbihim, Rabbigood kitaabkiisa, wa sunnata nebiyihim, nebigooda sunnadiisa sala allahu calayhi wasalam, wa axkaama diinihim, diintooda axkaamteeda, wa an afuuza, inaan ku liibaano, fi laakhirati, aakhirana, birida Allaahi, Ilaahay raadi ahaashadiisa, wa axdaa, aan dheefsado, bijannatihi, jannadiisa. Allahu akbar. Cur ibnu Zubayr, aniga waxaad tamanideenoo amir arrin adduuna buu yidhi, Allah idiin dhammaystiro, Allah idiin barakeeyo. Aniga sow ma aha. Amaa ana anigu fa atamannaa, waxaan yididiilsanayaa oon jeclaysanayaa an akuuna caaliman, nin diinta islaamka cilmi u leh inaan noqdo. Caalim, caalim saaqid ah ma ahee, caamilan, ku camal falaya cilmiguu markaa bartay. Ya'khudu, inay qaataan, annaasu, dadka, canii, xaggayga, kitaaba rabbihim, hadduu xifdin yahay, hadduu tafsiir yahay, haddii faham yahay, inay iga qaataan ani, iyo wa sunnata nebiyihim, nebigooda sunnadiisa sala allahu calayhi wasalam, wa axkaama diinihim, diintooda axkaamta ku dhex jirta, iyo wa an afuuza, inaan liibaano, fi laakhirati, aakhirana inaan ku liibaano, rida Allaahi, Ilaahay raadiyaashadiisa, wa axdaa, aan dheefsado, bijannatihi, jannadiisa. Huma kabacdi daarat, waxaa wareegtay, al ayaamu, maalmihii, dowratahaa, wareegeedii. Waa la kala tegey. Maalmihii inuu wareego oo maalinba maalin u dhiibo ayaa bilaabantay. Fa idaa waaba bicabdillaahi bni Zubayro yubaayicu lahu, la mubaayacoonaya oo lagula mubaayacoonaya, bilkhilaafati, khilaafadii, caqiba mowti Yaziid ibni Mucaawiya. Yaziid ibnu Mucaawiya geeridiisii kadib, waa Xijaas ninkii haystee, waxaaba lala mubaayacooday Cabdullahi ibnu Zubayr. Idan wuxuu tamaniyey inuu Xijaas madax u noqdo oo fayaxkumu, uu xukmiyo, uu madax ka noqdo, alxijaaza, Xijaaz, dhulka Xijaaz inuu madax ka noqdo, wa Misra, magaalada Masar, walyamana, Yaman, wa Khuraasaani iyo walciraaq. Intaa ayaa lagula mubaayacooday inuu madaxna ka noqdo, xukmiyo. Waa lala mubaayacooday. Waa Cabdullaahi bin Zayd, Cabdullahi bn Zubayr. Huma kabacdi yuqtalu, waaba la dilayba asagii, cinda alkacbati, Kacbada agteeda baa lagu dilay, hayra baciidin, meel aan ka fogeyn baa lagu dilay, canilmakaani, booskii iyo makaankii, alladii tamanaa, uu tamaninayey, fiihi, gudaheeda, maa tamanaa, wuxuu ku tamaniyey Cabdullaahi ibnu Zubayr. Cabdullaahi ibnu Zubayr waa la dilay. Waxaa lagu dilay meeshii Kacbada gudaheeda ahayd ee uu ku tamaninayey wixii uu ku tamaniyey. Ninkaa xaaladii saasay ku dhammaatay. Waa lala mubaayacooday, madaxtinimadii waa loo dhiibay, nasiib wanaag waa la dilay. Wa idaa bimuscab ibnu Zubayrna waa kanaa haddana. Wa idaa waaba ayadoo bimuscab bin Zubayr yatawallaa, qabsaday haddana, imrata alciraaq, imrata Ciraaq, madaxtinimada iyo maamulkii Ciraaq, min qibali akhiihi, jihada walaalkii buu ka qabsaday Cabdullaahi. Wa yuqtalu huwa, waa la dilay asagana, maya, min qibali akhiihi Cabdullaahi, oo wayuqtalu, la dila, huwa asaga, alaakharu, huwa alaakharu, waa kii labaad, duuna wilaayatihi aydan, min qibali akhiihi Cabdillaahi, jihada walaalkii Cabdullaahi buu ka qabsaday. Wa yuqtalu, waa la dilay, huwa asaga, alaakharu, mar labaad, duuna wilaayatihi, maamulkiisii sukadiisa ayaa la dilay, asagoon maamulkii iyo wixii uu rabay inuu qabsaduusan qabsanin tibaa markaa lagu dilay wilaayatihi aydan. Wa idaa bicabdilmelik ibni Marwaan, waa kii saddexaad, waaba Cabdilmelik ibni Marwaan haddana, ta'uulu ilayhi, ta'uulu, ay usoo leexatay, ta'uulu, ay usoo iilatay oo ay usoo wareegtay ama ay u ahaatayba dheh, ilayhi, xaggiisa, alkhilaafatu, khilaafadii, bacda mowti abiihi, geeridii aabihii ka bacdi. Cabdilmelik ibni Marwaan, Marwaan markuu dhintay ka gadaal, waxaa wilaayadii ay ku soo wareegtay, khilaafadii oo qabsaday, waa Cabdilmelik ibni Marwaan. Wa tajtamicu calayhi, Waxaa u kulmay wa tajtamicu calayhi kalimatu lmuslimiin, muslimiinta kelimadoodii way doorteen bacdi maqtali Cabdillaahi bni Zubayr, markii la dilay Cabdullaahi bni Zubayr kadib, iyo wa akhiihi walaalkii Muscab, calaa aydi junuudihi, askartiisa iyo ciidankiisa gacantooda lagu dilay. Huma ka bacdi yaqduu wuxuu noqday acdama muluuki addunyaa, boqorada adduunka midka ugu weynay ugu sarreeya fii zamaanihi, zamankiisa. Zamankii markaa Cabdilmelik ibni Marwaan uu joogay wuxuu noqday ninka adduunka boqoradooda ugu weyn, waa tuu tamaninayey. Famaa kaana ma ahayn min amrin amarka, famaa kaana min amri Curwat ibni Zubayr. Haddii saddexdoodii saa ay u baxeenoo waxay tamaniyeen ay saa u heleen, haba la dildilo qaarkoode, famaa kaana muxuu noqday min amri Curwat ibni Zubayr, wiilkii tamaninayey Curwat ibnu Zubayr ahaa ee tamaninayay caalim inuu noqdo, caamil ah, qur'aanka laga barto, Ilaahay aakhire foos iyo liibaan siiyo, jannana uu helo, asaga maxay ku dambaysay arrintiisa? Saddexdaa garanay say ku kala baxeene. Famaa kaana muxuu noqdou ahaa min amri Curwati bni Zubayr, Curwat ibni Zubayr arrintiisa. Tacaalow kaalaya, war isu imaada, soo uruura, nabda'u aan bilownay qisatahu qisadiisa min awalihaa, kow aan kasoo bilownay awalkeeda. Kaalay nala dhagaysta, kaalay nala qaata. Wulida waa la dhalay, hadda naloo bilaabaya. Wulida waa la dhalay Curwat ibnu Zubayr lisanati waaxidatin, sanadii koowaad, baqiya lisanati waaxidatin, sanadii koowaado ama sano kow ah, baqiyad hartay min khilaafati Alfaaruuq ridwaan ullaahi calayhi. Ilaahay ha ka raali noqdo Cumarulfaaruuq khilaafadiisa markay hal sano ka harsanayd ayaa la dhalay. Fii beytin, guri baa lagu dhalay oo min acazi buyuuti almuslimiin, muslimiinta guryahooda guryaha ugu ciziga badan, sha'nan xagga sha'niga, ugu sarreeya xagga sha'nigaa lagu dhalay. Wa arfacihaa, ugu sarreeya maqaaman xagga maqaamka. Fa abuuhu aabihii huwa Zubayr ibnu Alcawaam, waa Zubayr ibnu Cawaam, xawaariyu rasuulillaahi, xawaarigii rasuulka alla sal alla alayh wasalam. Ina likulli ummatin xawaariyun, ummad kasta xawaari buu leeyahay, nin qaas u ah oo saafi u ah. Xawaarigayga waa Zubayr ibnu Cawaam, ninkii nebiga uu yiri ayaa dhalay Curwa. Curwa ibnu Zubayr waxaa dhalay aabbihii ahaa, fa abuuhu aabihii huwa Zubayr ibnu Alcawaam xawaariyu rasuulillaahi, rasuulka xawaarigiisii ahaa. Wa awalu man, ninkii ugu horreeyey salla u siibtay sayfan, sayf galka uga saartay fi lislaami, islaamka dhexdiisa ayaa dhalay. Wa axadu alcasharati almubashiriina biljanna, 10kii jannada loogu bishaareeyey mid ka mid ah ayaa dhalay. Wa axadu alcasharati, 10kii mid ka mid ah ahaa, almubashiriina loogu bishaareeyey biljannati, jannada, waa aabihii. Wa ummuhu hooyadii hiya Asmaa binti Abi Bakrin, wa Asma binti Abi Bakr almulaqabatu, lagu naanaysi jiray bidaati nitaaqayn, tii nitaaqaynka u saaxiibka ahayd. Mar allaala markii nebigii Abibakar ay safarkii hijrada aadeen, ay raashinka u qaadaysay oo loo qaadahayay, wax ay ku xirtay intay weysay dhex xirkeeda go' waxaa jira dumarkay dhexda ku xirtaan, kiibay soo fujisay, kiibay laba ka kala dhigtay, midna saadkii sahaydiibay ugu duubtay, midna sharaabkay cabi lahaayeen. Markaasaa loo bixiyey Asmaa Daati Nitaaqayn. Gabadhii Daati Nitaaqaynta markaa ahayd. Wajadduhu awowgii liummii xagga hooyo, awowgii hooyadiis dhalay, huwa Abuubakrin Asidiiq buu ahaa, khaliifatu rasuulillaahi, rasuulka khaliifkiisa sal allau alayh wasalam. Wa saaxibuhu, saaxiibkii buu ahaa, fi lgaari, godka saaxiibka kula ahaa, saaxiibkiisii godka saaxiib kula ahaa buu ahaa. Wajaddatuhu, ayeeyadii liabiihi aabbihii dhashay, hiya Safiyatu binti Cabdilmutalib, waa Safiya binti Cabdilmutaliboo camatu rasuulillaahi, rasuulka eedadiis ahayd sala allahu calayhi wasalam. Wa khaalatahu, habaryartii Hiya ummu lmu'miniin wa khaalatuhu, habaryartiisa, hiya ummu lmu'miniin, mu'miniinta hooyadood bay ahayd, waa Caa'ishatu calayhaa ridwaanullaahi, raadiyahaasha Ilaahay korkeeda ha ahaatee. Faqad nasala, wuu degay, waa Curwee, ilaa qabrihaa, qabrigeedii buu ku degay, xiina dufinad, markii la aasahayay, binafsihi, nafsadiisa qabriga galay oo habaryartii dhulka dhigay. Wasaa calayhaa, wuxuu u simay, calayhaa dusheeda, laxdahaa godkeedii, biyadayhi, labadiisa gacmood. Wasawaa caradii iyo quruxi iyo gacmihiisu saas ugu simay. Afa tadunnu, ma u malaynaysaa, anna bacda haada alxasabi, xasabkaa wixii ka dambeeya, xasaban inuu jiro, faan iyo sharaf iyo qiimo intaas aan soo tilmaannay kadib xasab kale inuu jiro, wax kaloo lagu faantamo ma jiraa? Waa maya. Reer hebel baan ahaa iyo intaan ka baxay iyo dadkaan ka ugu sareynay iyo maxaa la wataa? Umulmu'miniin baa Caaisha habaryar u ah, asagaa qabrigii dhigay, Abuubakar awowow ah, Safiya ay awooto u ah amase ayeeyo, waxaa dhashay Asma, Zubayr ibnu Cawaam baa aabba u ah, waa ninkii ugu horreeya seef Ilaahay dartii u siibtay, waa nin kamida cashar mubashiriin filjanna. Macnaha maxaa ka sarreeya? Afa tadunnu, ma malayn kartaa, anna bacda haada alxasabi, faankaa wixii ka dambeeya, kaa ee faanka ah gadaashiisa, xasaban, wax kaloo lagu faano inuu jiro ma kula tahay? Jawaabtu waa maya. Wa anna fawqa haada asharafi, sharaftaa lasoo tilmaamay dushiisa, sharafan, in sharaf kale la helayo ama sharaf kale ay jirto, hayra sharafi aliimaan, sharafka iimaanka haddii laga saaro, iyo wa cizati alislaami, islaamka cizadiisa, waa maya. Walikay si yuxaqiq, si oo yuxaqiqa loo xaqiijiyo, walikay si ay yuxaqiqu u xaqiiqowdo Curwatu, Curwa, umniyatahu, yididiiladiisii, allatii taasoo tamanaaha uu ka yididiilsaduu ka maleeyey, calallaahi alla korkii, cinda alkacbati almucadamati, kacbadii weyneyd ee sharafta lahayd agteeda markuu joogay, say xaqiiqa ugu noqotou u helo. Akabba, wuxuu ku duldhacay, akabba Curwa wuxuu ku forarsaday, uu ku duldhacay. Akab waxaa loola jeedaa wuu ku nagaaday calaa talabi alcilmi, cilmi raadin, inuu markaa cilmi raadsado, inuu cilmi dadka macnaha uu barto ayuu ku duldhacay. Wanqataca lahu, wuuna u go'ay, cilmigii ayuu u go'ay. Wakhtanama, wuu ka khaniimaysto, wuxuu ka helo ka qaatay cilmiga albaqiyata albaaqiyati albaaqiyata albaqiyata albaaqiyata, baqiyadii hartay, baaqigii baaqiga noqdee ka haray, min saxaabati rasuulillaahi, rasuulka asxaabtiisa sal allahu alayh wasalam ayuu ka qaniimaystay. Wakhtanama, wuu ka qaatay waay macnaha, wuu ka qaniimaystay, wuu ka faa'iidaystay albaqiyata albaaqiyata, baqiyadii baaqiga noqotay, intii hartay oo baaqi ahayd oo min saxaabati rasuulillaahi, saxaabada nebiga sala allahu alayh wasalam ah ayuu cilmigii ka qaatay. Fatafiqa, wuxuu guda galay, waa Curwee, ya-ummu inuu aado, ya-ummu inuu ugu tago waaye, buyuutahum, guryahooda. Cilmiga waa loo yimaadaa, asaga kuuma yimaado. Dhibaatada maantana haysata wuxuu yahay cilmiga waxaan rabnaa inuu gurigeena noogu yimaado, mana soconayso. Dadka guryahooda ku barta cilmiga ayagoo iska fafadhiya, cilmigooda meel weyn ma gaaro. Laakiin cilmiga waa loo rafaadaa, waa inaad u dhibtootaa, waa inaad u socotaa, waa inaad u lugaysaa, waa inaad diyaarad u raacdaa, waa inaad markab u raacdaa, waa in doon u raacdaa. Markaasuu cilmigu noqonayaa cilmi qiimo leh oo waxtar leh. Ya ummu, wuu aadi jiray, buyuutahum, guryahooda ugu tegi jiray. Wa yusallii, wuu tukan jiray, khalfahum, gadaashoodu ku tukan jiray. Wayatatabbacu, wuu raaci jiray, wuu raacraaci jiray, majaalisahum, meelaha fadhigooda ah ayuu ku raacraaci jiray. Xataa rawaa, ilaa uu wax ka bartay uu ka wariyey, can Cali bni Abi Taalib kowdhe, wa Cabdiraxmaan ibni Cawf, wa Zayd ibnu Thaabit, wa Abi Ayuub Alansaari. Raggaasoo dhan ayaa macallin u ahaa oo wax ka bartay. Wa Usaamat ibnu Zayd ha ka reebin, wa Saciid ibnu Zayd ku dar, wa Abi Hurayrata kama maqna, wa Cabdullahi ibnu Cabbaas ka sii daran, wa Nucmaan ibnu Bashiir. Maasha Allah, ragga macallinka u ahaa Curwa ee cilmiga uu ka soo qaato wax ka bartay dadkaasaa ka mid ahaa. Yaa kale? Wa akhada, wuxuu ka qaatay, kathiiran, wax badan oo cilmi ah, can khaalatihi, habaryartii, habaryartiisa oo macalimad ah, Caaishata ummi lmu'miniin, Mu'miniinta hooyadood Caaisha, xataa hadaa, ilaa Curwo uu noqday axad fuqahaa'i almadiina, fuqahada iyo dadka cilmiga looga dambeeyo magaalada Madiina, asabcati ee toddobada ah. Toddoba sheikh baa jirtay oo taabiciyiin ah oo looga dambeeya cilmiga magaalada Madiina, aladiina kuwaasoo yafzacu ilayhim, yafzacu ay u soo cararaan, yafzacu loo soo argagaxo, ilayhim xaggooda loo soo cararo waaye, almuslimuuna muslimiintu ay ugu soo aadaan fii diinihim diinkooda. Toddobadaa wiil ama toddobadaa faqiih ayuu ka mid ahaa, mid ka mid ah oo ay muslimiintu soo aadaan oo ay soo raadsadaan oo ay u soo magangalaan diinkooda. Wayastaciinu bihim waxaa kaalmaysan jiray toddobadaa alwulaatu madaxda alsaalixuuna ee fiicfiican. Madaxda xunxunkaa dad xunxun bay kaalmaystaan, laakiin madaxdii suusuubanaa waxay kaalmaysan jireen toddobadaas sheekh calaa mastarcaahum wixii loo dhiiboo la raaciyey uu Ilaahay Allaha jalla wacaza uu raaciyo madax uga dhigay oo min amri cibaadi addoommada arrintooda iyo walbilaadi maamulka beledka iyo waddanka, waa ragga loo kaalmaysan jiray. Min daalika arrintaa waxaa ka mid ah anna Cumar ibna Cabdilcasiis xiina wakhtigii qadima uu soo galay almadiinata magaalada Madiina waaliyan, asagoo waali ah calayha magaalada Madiina. Waaliga waa qofka madaxa weyn oo madaxweynaha ah, waa qofuu barasaaf uga soo dhigto magaalooyinka. Magaalada Madiina barasaafkeedii buu ahaa dheh, waaliyan calayha Madiina min qibali Alwaliid bin Cabdilmelik. Waliid ibni Cabdilmelik markuu madaxtinimada haystay asaa soo magacaabo jihadiisa yuu maamulka uga haayey. Jaa'ahu waxaa u yimid annaasu dadkiibaa u yimid. Mar allaala markuu ka soo tegay magaaladii deganaa Cumar ibni Cabdilcasiis ee Madiine uu soo galay, Cumar ibni Cabdilcasiis asagoo barasaaf loogu soo magacaabay waxaa u yimid dadkii, fa sallamuu calayhi way salaameen. Falamaa sallaa markuu tukaday alduhra salaadii duhur, waa Cumar ibni Cabdilcasiise, dacaa wuxuu u yeedhay casharatan 10 oo min fuqahaa'i almadiinati magaalada Madiina kuwa ugu faqiihsan cilmiga iyo ku camalfalka iyo alla kacabsiga xoog ugu sarreeya, 10 ka miduu u yeedhay. Wa calaa ra'sihim waxaa madax u ahaa Curwat ibnu Zubayr. Curwa ibnu Zubayr ayaa ra'iis u ahaayo ku jirayo horseed ahaa. Falamaa saaruu markay soo gaareen ama ay ahaadeen 10kiiba cindahu barasaafkii agtiisa Cumar ibn Cabdilcasiis, raxaba bihim wuu soo dhoweeyey. Wa akrama wuxuu wanaajiyey majaalisahu makaani fadhigoodii, meel fiican buu fadhiisiiyey. Huma ka bacdi xamida Allah, Ilaahay ayuu mahdiyey jalla weynaa wacaza sharaf lahaaye wa Cumar ibni Cabdilcasiise. Wa ahnaa wuu ammaanay calayhi cala Allah, alla wuxuu ku ammaanay bimaa shaygii huwa Ilaahay asaga ahluhu ehel uu u yahay, wax u qalma Ilaahay ayuu ku ammaanay. Huma ka bacdi qaala wuxuu yidhi: innii anigu dacawtukum waan idiin yeedhay tobankiinaan, liamrin arrin baan idiin yeedhay, tu'jaruuna laydinka ajir siinayo calayhi dushiisa, wa takuunuuna lii aadna iigu noqonaysaan aniga fiihi arrintaa acwaanan kuwa iigu kaalmeeya cala alxaqi xaqa. Waa barasaaf, waa guddoomiyaha gobolka, waa duqa magaalada. Saa darteed hadalladan ayuu ku hadlayaa. Raggii ahludiinkuu la tashanaa ee tuuga iyo kuwo kale la tashan maayo. Fiihi acwaanan kaalmeeyayaal cala alxaqi iigu kaalmeeya. Fa ana anigu laa uriidu dooni maayo buu yidhi barasaafkii an aqtaca inaan goosto amran arrin ilaa bira'yikum ra'yigiina maahane, ilaa inaad eeg eegtaan oo diinka u bandhigtaan oo aad ila fiirisaan maahane, aw bira'yin ama ra'yi man xadara minkum, man ra'yigii xadara xaadira oo goobjoog noqda marka arrinta la goynahayo oo minkum idinka idinka mid ah, gobol idinka idinka mid ah ama idinkoo dhanba. Fa in ra'aytum haddaad aragtaan axadan qof yatacaddaa xadgudbaya calaa axadin qof kale dushii ku xadgudbaya, aw balagakum ama idinka soo gaarto can caamilin shaqe, nin caamil ah oo caamil ahoo shaqo qabanaya, lii aniga iga soo gaarto madlamatan wax dulmi ah, madlamatun, fa as'alukum waxaan idinku weydiinayaa oon idinku su'aalanayaa billaahi Ilaahay an An tubliguunii daalika, inaad isoo gaarsiisaan arrintaa, inaad ii sheegtaan. Aw balagakum can caamilin lii, shaqaale ani ii sugnaaday, madlamatun dulmi, qof baa qof ku xadgudbay, ama nin aan intaan shaqaale ka dhignoon meel u dhiibnay yaa caamil annaga noo sugnaaday dulmi sameeyey. Ilaahay waxaan idinku weydiinaa oon idinku su'aalanaa haddaba in laysoo gaarsiiyo. Fadacaa lahu, waxa uu u yeeray, fadacaa wuu u duceeyey lahu Cumar, Curwat ibnu Zubayr baa wuxuu ugu duceeyey bikhayrin khayr. Warajaa lahu, wuxuu u rajeeyey min Allaahi, ilaahay xaggiisuu uga rajeeyey assadaada toosnaan iyo warashaada hanuun, rashaad iyo toosnaan iyo hanuun ayuu Ilaahay uga baryey subxaana wa tacaala. Waqad jamaca, wuxuu kulansaday Curwat ibnu Zubayr alcilmu, cilmiga, ila alcamali, inuu ku camal falo. Cilmi aan camalfal lahayn faa'iida ma laha. Ilaah waxaan kaa magan galay cilmi laa yanfac buu ohan jiray nebiga sal alla alayh wasalam. Ilah waxaan ku weydiistay cilmi naafica. Marka cilmiga wuxuu ku jamacsaduu ku darsaday ila alcamali, ku camalfal. Faqad kaana wuxuu ahaan jiray Curwa amuu ahaaba sawaaman, mid soom badan, fi lhawaajiri, xilliga hawaajirta, xilliga kulaylaha uu jiro, wa shiddat alqiib, jamaca hawaajirka waayee, saa darteed wakhtiga hawaajirada ahee kulaylka badan mid soomuu ahaa. Qawaaman, mid taagnaasho badan, fi lcatamaati, catamaadka mugdiga waa habeenkiiye. Wa tuban lisaani, ratban lisaani dheh, ratban lisaani, mid carabkiisa uu qoyan yahay daa'iman mar kasta bidikri illaahi tacaala, ilahay xuskiisa. Carabkiisa wuu qoyan yahay, qoyaankii biyaha lagu sayray lagu shubay maka wado, wuxuu ka wadaa wa mar kasta wuxuu sheegaa dikri ilahay, carabkiisa wuxuu u qoyan yahay ilaahay dikrigiisa. Wa kaana ilaa daalika, intaa waxaa u dheereed khadiinan inuu ahaa khadiinan. Intaasi waxaa u sii dheereed Curwa oo Ilaahay subxaana wa tacaala intaasi uu ugu sii siyaadiyey inuu ahaa khadiinan. Khadiinka waxaa la yidhaahdaa khadiinka waa musaaxiban, mid khadiin ah, mid la saaxiibay dhah, haddii kale nin la saaxiib ah likitaabi illaahi caza wajal, kitaabka Ilaahay caza wajalla, Ilaaha caza wajallaha ah kitaabkiisa mid la saaxiib ah oo mar walba ag fadhiya ayuu ahaa ee Curwa likitaabi illaahi. Caakifan, mid ku dulneg oo ku ictikaafsan calaa tilaawatihi, akhrintiisa, akhrintiisana wuu ku caakifsanaa. Fa kaana wuxuu ahaa Curwa yaqra'u mid akhriya rubca alqur'aani, qur'aanka rubuciisa, rubca alqur'aani, qur'aanka afar marka loo dhiga qeyb ka mid ah, kulla nahaarin, maalin kasta, nadaran, asagoo ka eegaya, fi lmusxafi, musxafka. Qur'aanka adoo xaafidoo yaqaana, haddana haddaad kitaabka intaad qabsatood kasii akhriso, ajirka waa kuusii ziyaadaya, ajirka waa kuusii ziyaadaya. Asagoo yaqaana qur'aanka, fa kaana yaqra'u rubca alqur'aani, qur'aanka rubiciisa, kulla nahaarin buu akhrin jira maalin kasta, nadaran fi lmusxafi, musxafka asagoo ka fiirsanaya. Huma kadib yaquumu bihi, intuu akhriyo buu ku istaagi jiray alleyla, habeenkii. Huma kabacdi yaquumu bihi, waa istaagi jiray alleyla, habeenkii, tilaawatan, aqrintii intuu akhriyey, can dahri alqalbi, dushu kaga tukan jiray. Marka walam yucraf canhu, laguma aqoonin xaggiisa, annahu taraka, inuu ka tegay daalika arrintaa, mundi sadri shabaabihi, laga bilaabo bilowga dhallinyaronimadiisa, ilaa yowmi wafaatihi, ilaa maalinta geeridiisa, hayra maratin waaxidatin, hal mar keliya ayuu ka tegey inuu rubuc qur'aana maalintii kitaabka ka akhriyo, habeenkiina istaaga uu ku tukado, dushana uu ka akhriyo. Maalintuu dhallinyaronimo ku bilaabay ilaa uu dhintay hal mar buu ka tegey, hal habeen, hal habeen buu ka tegey. Walam yucraf, lama aqoonsan, lama ogaanin, canhu xaggiisa, annahu taraka, Curwo inuu ka tegay daalika, hawsha uu qabanayo, mundu laga bilaabo sadri shabaabihi, dhallinyaronimadiisa bilowgeeda, ilaa yowmi wafaatihi, ilaa maalinta geeridiisa, lama aqoonsan oo taariikhda laguma oga inuu ka tegey hayra maratin waaxidatin, hal mar keliya maahane. Likhatbi nazala, likhatbin dheh, likhatbin, musiibe darteed buu uga tegey, nasala bihi, kusoo degtay, musiibo kusoo degtay darteed ayuu uga tegey. Saya'tiika, wuu kuu imaan doonaa walaal, naba'ahu, hadalkiisa, sababtaas iyo sheekadaa halka mar ee uuga degay.
iyo musiibadaa ku dhacday sababtuu uga tegey wuu kuu imaan. Saya'tiika, way kuu imaan doontaa, naba'uhu warkiisa, bacda qaliil, in yar. Soo marka cabaar akhbaaraha ay sheegaan bacda faasil, soo lama dhaho bacda faasil. Marka waa faasilkii, mar dhow buu ku imaan doonaa ee la soco. Waqad kaana wuxuu ahaa Curwat ibnu Zubayr yajidu mid hela fi salaati, salaada gudaheeda, raaxata nafsihi, naftiisa raaxadeeduu ka heli jiray. Markuu rabo inuu raaxaysto salaaduu ka heli jiray. Wa qurata caynihi, iyo ilqaboobsigiisa. Wa jannatahu, jannadiisii bay ahayd salaada, cala al ardi, dhulka ugu taala. Markuu rabo adduunka jannada ugu taala inuu galo, salaaduu geli jiray. Fa yuxsinuhaa, waa wanaajin jiray salaada, kula alixsaani, wanaajin dhammaanteed. Wa yutqinu, waa sugi jiray oo wuxuu sugi jiray, shacaa'irahaa, shacaa'irteeda, shacaa'irta ay leedahay, calaamaadkeeda, atama alitqaani, sugid midda u dhammaystiran ayuu sugi jiray. Wa yutiiluhaa, waa dheerayn jiray salaada, gaayata tuuli, dheerayn midda u sarraysa ayuu dheerayn jiray. Ruwiya canhu, waxaa laga wariyey xaggiisa, annahu ra'aa, inuu arkay maalin, waa Curwe, rajulan, nin, yusallii, tukanaya, salaatan, salaad, khafiifatan, khafiif ah. Falamaa goortii faraqa, uu dhammeeyo, ka baxay, min salaatihi, salaadiisa, dacaahu, wuu u yeeray, ilayhi, ninkii xaggiisa. Kaalay buu yidhi. Wa qaala lahu, wuxuu ku yidhi: yabna akhii, walaalkii wiilkiisii, amaa kaanat laka cinda rabbika jalla wacaza xaaja, miyaadan alla agtiisa danka lahayn? Waa su-aal weyn. Salaaduu ku ciyaaray ninkii, khafiif intuu soo galo dhag dhag ka sii, isla markii wuu baxay. Markuu dhammeeyey wuu u wacay. Dacaahu ilayh wa qaala lahu: yabna akhii, war wiilka walaalkay dhalow. Walaalkay markuu leeyahay waa walaalkiis islaam. Amaa kaanat, miyaynan kaaga sugnayn, laka adiga, cinda rabbika, rabbiga agtiisa, jalla wacaze, xaajatun, dan ma kalihid miyaa Ilaahay? Wallaahi baan ku dhaartay, inii anigu la as'alu Allaha, Ilaahay waxaan ku weydiistaa, tabaaraka wa tacaala, khayrkiisa batee sarreeye, fii salaatii, salaadayda gudaheeda, kulla shayin, wax kasta. Nin wax walba weydiisanaya sidaadoo kale uma tukado. Ani markaan tukanayo, buu yidhi, shay walba ayaan salaadayda alla ku weydiistaa, xataa almilxa, xataa cusbada gurigeyga oon u baahdo salaadaan ku dhex weydiistaa. Waa hadal weyn. Marka waa in qofku daaho. Marka nin wax kasta weydiisanaya iyo dhib kasta gaf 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 inuu salaad ka siiyo isla markii ma cararaayo. Marka wuxuu yidhi: Ilahay miyaadan danka lahayn? Ilahay haddaad danka leedahay saan bedel oo si fiican wax u weydiiso. Waqad kaana, wuxuu ahaa Curwat ibnu Zubayr, ridwaanullaahi, Ilaahay raadihaashadiisa, caleyhi, korkiisa ha ahaatee, sakhiyan, sakhiya alyaddi, nin gacan furan buu ahaa. Sakhiya alyaddi, mid gacantiisu ay furan tahay. Samxan, nin sahlid badan buu ahaa, saamix badan, dadka cafiya. Jawaadan, saqi ah, jawaad. Wa mimaa kii uhira, laga soo guuriyey, can juudihi, juudkiisa, saqinimadiisa, waxaa ka mid ah annahu kaana lahu, inuu lahaa, bustaanun, laba bustaanun, beer oo min acdami basaatiini almadiina, beerooyinka magaalada Madiina ku yaala kuwa ugu waaweyn ayuu lahaa. Cadbu miyaahi, biyo macaan leh. Dhaliilu alashjaari, geedahooda ay hoos weyn leeyihiin. Baasiqu nakhiili, timir dheerdheer ku taala ayuu lahaa. Wa kaana, wuxuu ahaa Curwa, yusawiru, wuxuu ahaa yusawiru mid sawir ku sameeya. Yusawiru, sawirka waxaa loola jeedaa wuxuu u samayn jiray derbi, wuu derbiyeyn jiray bustaanahu, beertiisa, tawaala alcaami, sanadka oo dhan wuxuu u samayn jiray derbi, liximaayati, suu u ilaaliyo, ashjaarihi, geedihiisa, min ada almaashiyati, dadka maraya ee soconaya dhulka ku lugaynaya dhib inuu kaga ilaaliyo, iyo wa cabathi sibyati, carruurta ku ciyaarkooda. Sibyati, carruurta inay ku ciyaaraanna wuu diidaayey. Dadka jidka maraya inay dhibtana oo laamaheeda markay bannaanka u baxaan ay dhib gaarsiiso, taana wuu diidayay. Saa darteed buu suur u sameeyey, wuu darbiyeeyey. Xataa idaa aana awaan, markay soo dhowaato, xataa intii Idaa aana alawaanu, wakhtigeedii uu soo dhowaado, alrutabi ay mataqaanaa rutabkay noqonaysay timirta, xilliga ay rutabka noqonaysay bislaanayso, oo wa ay nacad ay bislaato athimaaru mirahii, wa taabad ay macaanaadaan oo xilli la cuni kara ay gaaraan, oo washtahathaa annufuusu nafafyaalku ay u ishtaheeyaanay jeclaystaan, kasara waa jebin jiray xaa'ida bustaanihi, beertiisa derbiga wuu ka jebin jiray, waa ka qaadayaa fii akthara min jihatin, fii akthara min jihatin, hal jiha meel ka badan. Macnaha derbiga meelo badan buu ka furayaa, albaabyo furfuran ayuu u sameynaa oo hal ka badan. Muxuu ugu talagalay? Liyujiiza linnaasi dukhuulahu, liyujiiza say ugu suuro gasho oo ay ugu sahlanaato linnaasi dadka dukhuulahu soo gelitaankeeda, inay soo galaan beerta. Fa kaanuu waxay ahaayeen dadka yulimuuna kuwa soo aada oo soo gala dheh, yulimuuna bihi beertii, daahibiina aayibiina, markay sii socdaan iyo markay soo laabanayaan way geli jireen. Waya'kuluuna way cunayaan oo kuwa cunay ahaayeen min thamarihi miraheeda, maa ladda lahum wixii uga macaanaada alaklu xagga cunitaanka, wixii cunitaan ay ku jeclaystaanna way cuni jireen. Wayaxmiluuna minhu xaggiisa way ka qaadan jireen maa taaba lahum wixii u fiicnaadoo diib u noqda ayaga alxamlu inay qaataan. Waxay cuni karaanna way cunayaan, waxay qaadan karaanna way qaadan jireen. Wa kaana wuxuu ahaa Curwo waaye, kullamaa mar kasta oo dakhala uu soo galo bustaanahu beertiisa haadaa ee taa ah, raddada wuxuu ku celcelin jiray qowlahu jalla wacaza, ilaahay qowlkiisa, walowlaa id dakhalta jannatak qulta maa shaaa allah laa quwata ilaa billaah. Ayadaasuu ku celcelin jiray, walowlaa id dakhalta jannataka qulta maa shaaa allah laa quwata ilaa billaah. Waa labadii nin ee ninna beerta badan la siiyey, qur-aanka ka sheekeeyey, kuna faqiirka ahaa, ee kii beerta lahaa ee xoolaha badnaa kii faqiirka uu ku jeesjeesay. Intaa kadib kii kale yidhi walowlaa id dakhalta jannataka, beertaadii haddii aad gashay, walowlaa id dakhalta jannataka qulta haddii aad dhihi lahayd maa shaa allah, haddaad dhihi lahayd ama maa shaa allah wuxuu ilaahay doonay, ama tan waatuu ilaahay doonay, laa quwata ilaa billaahi, quwad iyo awood ma lihin ilaa ilaahay maahane, way kuu fiicnaan lahayd. Ayaddaasuu ku celcelin jiray. Wa fii daati sanatin sanadii, wa fii daati sanatin oo min khilaafati alwaliid ibni Cabdilmelik, sanad sanooyinka u saaxiib ah, macnaha sanad oo khilaafada uu haysta Waliid bin Cabdilmelik, Waliid ibni Cabdilmelik uu khilaafada haysto, waa ninkii lixaad ee khulafaa Bani Umaya ayaa la yidhaahdaa. Dowladdii islaamka cahdigiisa ayay gaartay si cizi iyo sharaf iyo xoog leh. Markii ninkaa khilaafada uu haystay, shaaa Allahu ilaahay wuxuu doonay, caza shaaa Allah ilaahay wuxuu doonay, jalla weynaaye wa caza sharaf lahaaye, an yamtaxina inuu imtixaamo Curwata binu Zubayr imtixaanan, imtixaan laa yahbutu uusan ku sugnaan karin lahu imtixaanka ilaa dhawuu alafida, dadka quluubta u saaxiibkaa maahane, allatii quluubtii camarahaa buuxisay al-iimaanu iimaanka. Nin qalbigiisa iimaan camiray oo iimaan ka buuxiye maahane, imtixaan qof kale inuu ku guulaysto uu ku sugnaaday adag tahay ayaa soo maray. Wa atracaha alyaqiin, oo qalbigiisii ka buuxsamay alyaqiinu yaqiin. Wa atracahaa ay ka buuxsantay qalbigiisa alyaqiinu yaqiin ay markaa ka buuxsantay. Imtixaan noocaas ah ayaa markaa soo maray oo ilaahay doonay inuu ku imtixaamo subxaanahu wa tacaala. Falaqad dacaa waxaa u yeeray, imtixaankii baa la sheegayaa, waa maalintii ay salaadii leylka iyo akhrintii qur-aankay dhaaftay. Falaqad dacaa waxaa u yeeray Curwa, falaqad dacaa wuu u yeeray khaliifatu lmuslimiin, muslimiinta khaliifkoodii waa Curwat ibnu Zubayre, liziyaaratihi inuu kusoo booqdo fii Dimashq, fii Dimashq, magaalada Dimashq lagu magacaabo, iigu imow buu yidhi. Falabbaa wuu ogolaaday dacwatahu yeeritaankiisii, casuumadii loo fidiyey wuu ogolaaday. Falabbaa wuu talbiyey, macnaha labeyk waa haye, taasaa laga wadaa. Wa saxiba macahu waxaa raacay akbara baniihi, wiilashiisa kii u weynaa, curadkiisii ayaa raacay.
Walamaa goortii qadima uu galay Curwa cala alkhaliifati, khaliifadii uu u galay, waa boqorkii, waa Waliid bin Cabdilmige. Raxaba, wuu soo dhoweeyey Cabdimalik, wuu soo dhoweeyey. Raxaba bimaqdamihi, soo gelitaankii uu u soo galay ayuu soo dhoweeyey. Acdama atarxiibi, soo dhoweyntan u sarraysa. Wa akrama wifaadatihi, wa akrama wuu karaameeyey, wifaadatihi wafdinimadiisii, imaashihiisii waaye. Awfa alikraami, karaamayn midda u weyn. Wabaalaga wuu ku xeel dheeraaday fii xafaawati bihi, xafaawadiisa, fii xafaawatihi, fii xafaawa waa iska soo dhoweyntii ayadana, soo dhoweyntiisii ayuu aad ugu xeel dheeraaday. Si aan qof loo soo dhoweynin oo aan caadi ahayn ayuu markaa u soo dhoweeyey. Fii xafaawati bihi, soo dhoweyntiisii. Huma kabacdi shaaa Allaahu, Ilaahay wuxuu doonay subxaanahu nasahnaaye, bian tajriya, inay socodsiiso, alriyaaxu dabaylaha, bimaa shay laa tashtahi sufunu aysan jeclaysanin doomaha. Dabayluhu waxaa ka mid ah dabaylo aysan doonyuhu jeclayn. Dabayl way u baahan tahay doonta inay ku socoto, laakiin xilli dabaylaha qaarkood markay yimaadaan ay nacaysa doonta ayaa jirtaa. Taasuu Ilaahay socodsiiyey marka subxaana wa tacaala. Waxaa lagu socodsiiyey Curwa dabaylo aynan doomuhu jeclaysanin. Shaaa Allah subxaanah bian tajriya ariyaaxu, dabayluhu inuu bimaa u socodsiiyo, laa tashtahiyaysan jeclayn asufunu doomuhu. Maxay tahay daalika? Arrintaa waxay tahay anna ibna Curwata, Curwa kii uu dhalay, wiilkii la socday ayaa dakhala wuxuu galay. Markii cabaar la fadhi, ciyaalka waa taqaaniin, markii guriga habaryar la tagoo kale tusaale, ama guri siyaaro loo tagoo marti la yahay, markuu cabaar fadhiya wuu istaagayaa, wuxuu bilaabaa tartiib inuu socsocdo, soo maaha? Wuxuu bilaabaa tartiib haddana inuu ciyaalkii la ciyaaro, hooyadiis meeshay fadhisaa. Marka tii waaye. Daalika ana ibnu Curwa, Curwa kii wiilkiisii, dakhala wuxuu soo galay calaa istabli lwaliid, Waliid istablihiisii buu soo galay. Istabli waxaa la yidhaahdaa waa xerada fardaha ay ku jiraan, xerada fardaha ay ku jiraan ayuu soo galay. Waa murabid alkhayl, waa meelaha lagu xiro fardaha iyo wixii lamidee dawaab ah. Mooradii faraska uu ugu jiray ama fardihii ay ugu jireen Waliid ayuu soo galay, asagoo rabaa liyatafaraja inuu daawado, liyatafaraja inuu fiirfiirsado, fiirfiiriyo, uu daawaduu rabaa calaa jiyaadihi, fardihiisii, assaafinaati saddex ku jooga ahaa. Jiwaadka waa fardaha mar allaala markay saafinaad yihiin, saddex ku istaag. Calaa jiyaadihi, fardihiisii orodka badnaa, assaafinaati ee saddex ku istaagga ahaa, inuu daawado saasuu u faras muu yaqaanaa. Faramaxathu, way haraatisay marka. Faramaxathu, way dhufatay, waahay dhufatay, way haraatisay. Daabatun, daabad ayaa haraatisay kii yaraa, ramxatan haraati, qaadiyatan sugan, awdad gaarsiisay inay baaba'day tagto, bixayaatihi noloshiisa. Wuu dhintay. Intay haraati ku soo tuurtay halkaa kaga dhufatay. Ila wuu haraatiyaa daabada ama faraska ama waxa meesha markaa ku xirnaa. Markaasaa waxaa dhacday inkuu asoo daadaawanayo fardihii, waxaa dhici karta inuu hoosta ka galay asoo gadaal ka jooga. Markii intaa ay dhacday, faramaxathu, way haraatiday, haraatibay soo tuurtay, daabatun daabad daabooyinkii ka mid ahayd, ramxatan haraati, qaadiyatan qaadiyad ah, macnaha sugan ama dishayna waad dhihi kartaa, sugtay. Awdad inay tagto oo ay baaba'do, ay sabab u noqoto, bixayaatihi noloshiisa. Walam yakid alabbu, walam yakad alabbu, walam yakid alabbu, aabbihii ma sigin, almafjuucu mafjuuca noqday, macnaha la fajiciyey, waxaan dhacday dhacdadan ku dhacday ka fajacay, yanfudu inuu jafayo, yadayhi labadiisa gacmood kama uusan siginoo kama joogin, min turaabi qabri waladihi, wiilkiisa qabrigii lagu aasi lahaa inuu ciidda saa gacanta ugu jafayo, yanfudu uu ku hagaajinayo Ma ka jooganin macnaha. Walam yakid ilabu almafjuuc yanfudu yadayhi, labadiisa gacmood inuu ku simaayo, min turaabi qabrihi, qabrigii, min turaabi qabri waladihi, waladkiisa qabrigii lagu aasi lahaa, xataa asaabat, ilaa ay asiibtay, ixday qadamayhi, labadiisa gomod, waa labadiisa lugood mid ka mid ahee, al aakilatu, cudurka aakilada la yidhaahdo. Aakila cudur cudurada ka mid ah waaye, waciyaadu billaah. Waa cudur asiiba xibnaha, fa atkalu minhu, wuu cunaa. Marka waa cudur isqaadqaada, isqaadsiiya. Idan cudurka noocaas ah markuu meel ku dhaco, haddaba wuu jiraaye, waa la jaraa xubinta. Haddii la sii daayo, hadduusan Ilaahay ka soo gaarin subxaana wa tacaala, wuu faafayaa. Marka cudurka noocaas ah ayaa lugta ka asiibay mid ka mid ah, waa intuu cunuga aasaayey. Fatawaramad, way barartay. Marka waxaa soo fuuray saaquhu, saaqiisii, waa lafdheertii. Wa jacala, wuxuu guda galay, alwaramu, bararkii, yashtaddu, inuu sii adkaanayo, wayamtaddu, uu fidayu, faafayo, bisurcatin, si deg deg ah, mudhilatin, oo dadka ka yaabiyey, si mudhil ah oo dadka ka fajiciyo ka yaabiyey yuu u fidaayey cudurkii, deg deg buu u socday. Fastadcaa, wuu u yeeray, alkhaliifatu, khaliifkii, lidayfihi, martidiisii wuxuu u yeeray, alatibaa'a, dhaqaatiirtii, min kulli jihatin, jiha kasta joogtay. Ilan waa nin boqor ah, gurigiisay musiibadan ku timid, faraskiisa sabab u ahaa waxaan, saa darteed martigiisii waa inuu u yeero dhakhtarada ugu sarreeya magaalada oo dhan, jiha kasta laga keeno. Wa xadahum, wuxuu ku gubaabiyey, uu ku tirtirsiiyey, ku booriyey, calaa mucaalajatihi, inay daaweeyaan, biayi wasiilatin, wasiilo kastoo loo mari karo. Lacag ha ka cabsanina buu dhahay, ninka hala daaweeyo dhakhaatiirtii. Laakina alatibaa'a, dhaqaatiirtii, ajmacuu, waxay go'aan ku gaareen, ku jamceen, calaa annahu, asagu, laa manduuxata, inaysan manduuxa jirin, laa manduuxa, inaan laga maarmaynin waaye, laga maarmaayo, min tabri saaqi Curwa, Curwa lugtiisa in la gooyo, qabla an yasriya alwaramu, qabla an yasriya, intuusan ku faafin, alwaramu, cudurka ama bararka, ilaa jasadihi, jasadkiisa, inta uusan jasadku ku faafin in la gooyo lugtaan ayay go'aan ku gaareen, ilaa jasadihi kullihi. Haddii kale jasadkao dhan buu gaarayaa. Jasadkoo dhan intuusan gaarin oo wayakuuna sababan, uusan sabab u noqonin, fii qadaa'i calayhi, inuu dhinto asagana. Taas ayay dhakhaatiirtii wada saxiixeen. Falam yajid, lama helin, falam yajid, ma helin, falam yajid buddan, ka maarmid, waa laga maarmi waayo, waay macnaha, min alidcaani lidalika, arrintaa in la fuliyo, arrinta in la fuliyo oo lugta Curwo la gooyo waa laga maarmi waaye, looma helin ka maarmid. Walamaa xadara, markii uu yimid, walamaa xadara, markuu yimid ee uu soo xaadiray, aljaraaxu, kii goyn lahaa, aljaraaxu, jaraaxi waa kan qalliinka gala, kan dadka qala isbitaalada, jaraax, libatri saaqi, saaqii iyo lugtii goynteedii markuu u yimid, oo wa axdara, uu keenstow soo xaadirsaday, macahu, micigiisii, mabaadicatun, mubaadica macnaha waa aaladii wax lagu goynayey, maqastii, mididii, miinshaartii, cirbadii ayaa la yidhaahdaa, waa aaladii. Shandadiisii buu wataa. Ilan dhakhtarka waad aragtay, mar allaala markuu camaliye samaynayo wuxuu soo qaataa qalabkiisa. Aaladii lagu goyn lahaa oo tabiibka jasadka uu ku goyn lahaa markuu keestay, lishaqi, suu u gooyo, allaxmi, hilibka. Marka hore waa in hilibka la gooyo intaysan lafta soo bixin oo lafta lasoo saaro marka hore. Marka lafta lasoo saaro, hilibka la gooyo, laftaa markaa loo gudbayo oo minshaar inta loo qaato ayaa markaa la goynayaa. Markuu soo xaadiray kii wax goynayey suu u gooyo lugtii Curwa, uuna soo xaadirsaday, uu keestay mabaadicahu, aaladiisii wax ku goyn lahaa, lishaqi laxmi, marka hore inuu hilibka gooyo, wa manaashiirahu, iyo minshaartiisii, linashri alcadami, suu lafta u gooyo. Qaala atabiibu, dhakhtarkii licuro wuxuu ku yidhi: araa, waxaan arkaa, an nusqiika, inaan ku waraabino oon ku cabsiino, Jurcatan waxoogaa kabasho ah oo min muskirin wax sarqaamiya ah, likaysi laa tashcur aadan u dareemin biaalaami albatri, goynta xanuunkeeda, almubarixati ee wax bararisa, mubarixa ah, xanuunka badan inaadan dareemin. Curwow, koob muskir ah, khamro ah aa lagu siinaa. Ninka khamrada caba haddii bug la siiyo, haddii dhagax lagu dhuftiyo, haddii hadhow buu xanuunka dareema, soo ma ah? Laakiin inta kale ma dareemo. Marka muskir yar aan ku cabsiino si xanuunka iyo waxyaabaha kale uu kaaga dhammaado. Fa qaala Curwa wuxuu yidhi: hayhaata hayhaata, way fog tahay, way fog tahay, ma anaa galaas khamre cabaaya? Laa astaciinu u kaalmaysan maayo bixaraamin shay xaaraam ah calaa maa shay arjuuhu aan ka rajaynayo min alcaafiyati inaan ku caafimaado. Maantaad maqlaysaa, dhakhtar baa i yidhi neefaa qabtahay, khamre cab. Dhakhtar baa i yidhi sanbabahaaga waxa waaye laba xabo oo sigaar ah subaxiina xabad cab, waxaana cab. Dhakhtar baa i yidhi qaadkaa kuu roon. Subxaanaka yaa Ilaahay. Waxa xaaraamtaa marka la isticmaalayo waxaa loo isticmaalaa faman idura fii makhmasatin, waa gaajo. Laakiin shay aan aniga rajaynayo inuu Ilaahay igu caafiyo maba u kaalmaysanayo buu dhahay shay xaaraam ah. Fa qaala lahu waxaa loo yidhi: idan haye, haddii arrintu sidaa tahay, nasqiyaka waxaan ku waraabinaynaa almukhadira, muqadir baa lagu siinayaa baa la yidhi. Muqadarka waxaa loola jeedaa waa cirbada hadda laysku duro marka qofka camaliyadda lagu samaynayo, waa kabaabiso. Waa suuragal ayada laftigeeda inay wax ku jiraan, laakiin inta badan qofka camaliyadda lagu samaynayo waa lagu duraa. Wuu dhacayaa marka qofkii, wuu suuxayaa. Intuu suuxsan yahay wuu maqanyaa, laga adeeganaa. Wixii markii u dhammaadaan cabaar baa loogu talagalay, wuu iska soo naaxayaa, xanuun ma laha, wuu iska dhaqaaqayaa. Marka in yaroo xanuun baa laga yaaba marka dambe inuu dareemo. Xaaladda noocaasa la yidhaahdaa mukhadira, mukhadir, kabaabiso dheh. Midda kabaabisada la yidhaahdo ayaa lagugu durayaa baa la yidhi, waan ku cabsiinaynaa. Fa qaala wuxuu yidhi: maa uxibu ma jecli an uslaba in la siibo cudwan xubin oo min acdaa'i xubnahayga ka mid ah, xubin xubnahayga ka mid ah, an usliba in layga siibo xubin xubnahayga ka mid ah, duuna an ashcara anoon dareemin bialamihi xanuunkiisa, oo markaan xanuunka dareemo wa axtasiba aan ku ajir xisaabsado daalika arrintaa cinda Allah ilaahay agtiisa. Ma jecli inaanan dareeminba, haddaanan dareemin ma ixtisaabanayo, laakiin ixtisaabku waa in xanuunkii aan dareemo, xubintaydii la goynayo xanuunkeeda inaan dareemo, markaasaan ajir xisaabsanayaa buu yidhi. Daalika cinda Allah. Walamaa goortii hama uu damcay aljaraaxu kii wax qalayay biqadci saaqi lugta inuu gooyo, taqadama waxaa u soo hormaro u soo soo aaday naxwa Curwata Curwa xaggiisa daa'ifatun koox oo min alrijaali raggi ka mid ah. Markii mid uu diiday in la duro kabaabiso, in khamri la cabsiiyo, maskaxda laga tegsiiyo, mididii uu soo qaatay iyo minshaartii kii jaraaxa ahaa, waa dhakhtarkii. Markuu soo qaatay baa rag waxay soo aadeen dhowr niman ah Curwa xaggiisa. Fa qaala Curwa wuxuu yidhi: maa haaulaa'i, kuwani maxay yihiin? Faqiila lahu waxaa loo yidhi: laqad jii'a way yimaadeen bihim ayaga, laqad jii'a bihim waxaa loo keenay ay u yimaadeenoo loo keenay kuwaan liyumsikuuka inay ku qabtaan, in dhabdhab lugaha iyo gacmaha iyo lagaa qabto, liyumsikuuka inay ku qabtaan. Falarubamaa waxaa la arkaa ishtadda inuu kugu adkaada calayka dushaada alalamu xanuunka, oo fajadabta aada jiidato qadamaka lugtaada, adoo saan minshaartii lagugu wado lugta la goynaayo, in xanuunka intuu kaa bato aada lugta dhufsato, waa dhow dhib kuu keento, dhakhtarkii dhibaato gaarsiisid ayaa suuragala. Seen u dhici way ku qaqabanayaan baa la yidhi. Fajadabta aada dhufsato oo aada jiidato qadamaka lugtaada jadbatan jiidasho adarat bika ku dhibta hadhow. Faqaala wuxuu yidhi: ruduuhum ruduuhum, celiya celiya, warbaxa taga wuu yidhi. Laa xaajata lii bihim, dan aan ka leeyahay ma jirtee, laa xaajata dan lii aniga bihim ayaga iiga sugnaatay qabashadooda ma jirto. Wa inii anigu la arju waxaan rajaynayaa an akfiyakum inaan idinka kaafiyo lidaalika arrintaa lug dhufasho iyo waxaa dhici maysa buu dhaha, Ilaahay idinkii waa idinka kaafinayaa inaan idinka deeqa arrintaa.
Qabasho iyo qabasho qabasho lay qabto inaan idinka kaafiyo. Wa inii anigu la arju, waxaan rajaynayaa, an akfiyakum, inaan idinka kaafiyon, idinka deeqo, daalika arrintaa. Waxaana idinkaga kaafinayaa bildikri waaltasbiixi, subxaana Allah walxamdu lilah, Allahu akbar, subxaana Allah. Inta lugteeda la goynaayo dikri iyo tasbiix baan wadayaa, buu yidhi. Uma kabacdi aqbala, wuu soo qaabilay, calayhi korkiisa waa Curway, adtabibu dhakhtarkii. Faqataca, wuxuu gooyey, allaxma hilibkii, bilmibdaqin, bilmibdaci dheh, wuxuu ku gooyey aaladiisii, waa hashii u watay. Walamaa goortii balaqa uu gaaray alcadama laftii, wadaca calayhi alminshaara, minshaartii buu saas u saaray. Waa hilibkii markii laga qaaday meeshii laftii soo baxday. Wa tafiqa, dhakhtarkii wuxuu guda galay, yanshuruhu bihi, inuu ku goynaayo uu ku celcelinayo lugtii Curwa. Wa Curwatu, Curwana, yaquulu uu dhahayo: laa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Waa la goynoyaa minshaarta lugtii laftii lagu goynaa. Laa ilaaha ila Allah wallahu akbar, laa ilaaha ila Allah wallahu akbar, laa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Taasuu markaa wadaa iikana asagana wuu sii goynayaa, Curwana wuu laa ilaahaysanayaa. Wamaa fati'a aljaraaxu, dhakhtarkii kama joojinin, yanshuru ama kama zuulin, kama gaabinin, ma ka joogin, yanshuru inuu goynayo. Wa Curwatu, Curwana, yuhallilu uu tawxiidsanayo, wa yukabiru ilaahay uu weyneynayo, xataa butirat ilaa ay go'day assaaqu lugtii bataran go'itaan. Kow ayaa la siiyey, waa la gooyey. Huma kabacdi uqliya, waxaa la karkariyey, azaydu saliid baa waxaa lagu karkariyey, fii makaarifi alxadiidi, weel bir ka samaysan, makaarif alxadiid, weel bir laga sameeyey ayaa lagu karkariyey saliiddii, waa lagu kululeeyey saliiddii. Weel bir ka samaysan ama digsi ah oo xadiid aha lagu karkariyey. Wa qumisad, waa la tiimbiyey, bihi saliiddii kululeyd, saaqu Curwata, Curwa lugtiisii, liiqaafi suu u istaago, tadafuqu dimaa, burqashada dhiigga, dhiiggan burqanayee daf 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 dhahayo in la istaajiyo. Hadda daawooyin iyo waxbaa la isticmaalaa, soo maaha? Saliid naarna waan dhihi jirnay, saliid naarna waa la mariyaa, waa saliid la kululeeyey un. Waxaan dhakhaatiirtan iyo daawooyinkan meelahaasaa laga keenay. Saa darteed baa saliid la kululeeyey yaa lugta loo geliyey. Taa waxay difaacaysaa oo ay sababaysaa inuu dhiigu istaago, wa xasmi aljiraaxi, iyo inuu dhaawacu bogsado. Bogsiinta dhaawaca ayuu sabab u noqonayaa, marka dhaqsuu bogsanaya insha Allah. Fa uqmiya, waa la tiimbiyey, calayhi saliiddii, iqmaa'atan tiimbin, tawiilatan oo dheer baa la geliyey, xaalad kala dhex gashay, duunahu asaga iyo wa duuna an yaqra'a inuu akhriyo. Ku celi. Waqumisad, waa la tiimbiyey dheh, bihi saliiddii, saaqu Curwata, Curwa lugtiisii, liiqaafil istaagid darteed inay istaajiso tadafuqu dimaa'i, burqashada dhiigga, iyo wa xasmi aljiraaxi, dhaawaca inuu bogsado. Fooqmi waa la mir daboole dhe marka calayhi Curwa. Curwa wuu suuxay, iqmaa'atan suuxdin buu galay, tawiilatan oo dheer, xaalad kala dhex gashay, duunahu asaga iyo wa duuna an yaqra'a inuu akhriyo xisatahu, xisadiisii, waa qeybtiisii, xisadii inuu markaa aqriyo, xisadii min kitaabi illaahi, kitaabka Ilaahay ahaa, fii dalika alyawmi, maalintaa. Marka maalintuu hadaayay ku yidhi waan kuu warrami doonaa, waan kuu sheegi doonaa arrinta iyo wixii dhacay oo sababta ka dhigtay in uu habeenka uu ka tago, laga bilaabo dhalinyaronimadiisa ilaa uu ka dhintay hal habeen buu ka tegey. Habeenkaasay markaa ahayd, habeenkaasuu markaa ka tegay fii dalika alyowm. Wa kaanat almaratu, waa markii alwaxiidata keliyada ahayd, allatii taasoo faatahu ay dhaaftay, ka tagtay, fiiha gudaheeda, dalika alkhayru, khayrka asaga ah, mundu laga soo bilaabo sadri shabaabihi, dhalinyarnimadiisa bilowgeeda. Walamaa saxaa, markuu caafimaaday Curwa, dacaa wuxuu u yeeray. Walamaa saxaa, caafimaadkan waa markuu soo kacay, uu soo miir helay, iqmaaskii iyo miir daboolkuu ka soo kacay Curwa, dacaa wuxuu u yeertay biqadamihi, lugtiisii, almabthuurati la gooyey. Isii buu dhahay, lugtaydii, lugtayda isiiya.
Fanaawaluuhu iyaaha, way u dhiibeen, waa loo keenay. Fanaawaluuhu, way gaarsiiyeenoo way u dhiibeen, iyaaha ayada. Fajacala wuxuu gudagalay yuqabiluhaa inuu shushuminaayo, istakfirullah. Fajacala wuxuu gudagalay yuqallibuhaa dheh inuu gedgedinaayo lugtii biyadihi gacantiisa, saasuu u gedgedinaya, saasuu u gedgedinaya. Wahuwa yaquul asagoo odhanaya: Amaa waladii xamalanii calayk, amaa waladii xamalanii calayki fii catamaati alleyli ila almasaajidi. Amaa waladii tii waaye buu yidhi, lugtaan waa tii xamalanii i xambaartay. Amaa waladii xamalanii calayki fii catamaati alleyli ila almasaajidi. Ama waxaad dhahdaa amaa waladii, allihii baan ku dhaartay, xamalanii igu kaa xambaaray, calayki dushaada, saadaa ka wanaagsan, allihii dushaada igu kaa xambaaray, ila lugta wayna xambaartaa soo maa markayna wado anagoo dhan iidan ku taagannahay. Fii catamaati alleyli, mugdiyaalka habeenkii igu kaa xambaartay, igu kaa xambaaray ila almasaajidi, masaajidyadan ku dhaartee, innahu asagu layaclamuu og yahay annanii anigu maa mashaytu inaanan kugula soconin biki adiga ilaa xaraamin, meel xaraama, qadun weligay. Waa og yahay Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay waa og yahay. Huma intaa ka bacdi tamathala biabyaatin, tamathala wuxuu tiriyey, tamathala wuxuu miihaashaday, biabyaatin baydad gabay ah oo limacni bni Aws uu tiriyey, yaquulu uu ku odhanayay fiiha gudaheeda: lacamruka maa ahwaytu. Wuxuu ku odhanayay lacamruka ayay dhaartaydu ahaatay, lacamruka ayay dhaartaydu ahaataye, maa ahwaytu kafii uma hoobinin, maa ahwaytu maanan ku raadinin, maa ahwaytu kuma taagin, kafii gacantayda, liriibatin riibad kumaanan taagin, kuma taagin gacantayda liriibatin, riibada waa wax shaki ah iyo tuhmo ah. Walaa xamalatnii kuma xambaarin oo kulama soconin naxwa faaxishatin, faaxisho iyo xumaan xaggeeda, rijlii lugtaydana. Weligay shay tuhmo ah oo rayb ahoo shaki qof geliya gacanteeda uma taagin. Walaa xamalatnii rijlii usoo qadara meesha oo gadaal ka keen. Walaa xamalatnii iguma xambaarin rijlii lugtaydana naxwa faaxishatin meel xumaana xaggeeda. Walaa qaadanii iguma hogaamin samcii dhagahayga, walaa basarii aragaygana lahaa ayada, waa meel xun. Walaa dallanii ima tusinin ra'yii ra'yigayga, walaa caqlii iyo caqligaygaba calayha xumaan korkeedana ima tusinoo iguma hanuuninin. Wa aclamu waxaan ogahay annii anigu lam tusibnii inaysan i asiibin. Wa aclamu waxaan ogahay annii anigu lam tusibnii musiibatun oo min addahri inaysan i asiibin musiibo daharkii sanadka ah, ilaa qad asaabat fataa waxay asiibtay shaab iyo qof qabli an iga horreeyey. Intayn anigu wax igu dhicin qof unbay ku dhacaysay. Intayn musiibo ii imaanin qad asaabat fataa qof bay asiibaysay qabli an horteeda ah. Abyaaddaa buu tiriyey. Waqad shaqa cala alwaliid, Waliid dhib bay ku noqotay marka. Waqad shaqa way dhibtay cala alwaliid ibni Cabdilmelik maa nazala wixii ku degay bidayfihi alkabiir martidiisii weynaa oo min annawaasili musiibadii wixii ku degay ah. Faqad ixtasaba wuu u ajir waqad ixtasaba faqad ixtasaba wuxuu u ajir xisaabsaday ibnahu wiilkiisii. Faqad ixtasaba wuu ajir xisaabsaday ibnahu wiilkiisii iyo wafaqda saaqahu weynta uu waayey lugtiisa fii ayaamin maalmo macduudaatin oo farakutirs ah. Fajacala wuxuu guda galay yaxtaalu, waa boqorkiiye, wuxuu guda galay yaxtaalu inuu ku celcelinayo litacsiyatihi u tacsiyeyntiisa iyo wa tasbiirihi sabargelintiisa calaa maa asaabahu wixii asiibay. Mar kastuu ka hor yimaado wuxuu leeyahay iska sabar, mar kastuu ka hor yimaado wuxuu leeyahay iska dulqaado, Ilahay ajir Allah kaa siiyo, saan Allah kaa siiyo. Wuu ku celcelinayaa inuu u tacsiyeeyo, inuu sabar geliyo. Wasaadafa taasuu mataqaanaa guda galay waay macnaha.
Wasaadafa waxaa yimid, waxaa u soo wafdiyey, ama wasaadafa waxaa soo waafaqay waad dhihi kartaa. Wasaadafa waxaa u yimid ama u soo martiyey oo yimid an nazala inuu soo dego bidaari alkhilaafati, gurigii khilaafada inuu soo dego soo galo, jamaacatun koox oo min bani cabsin, qabiilka reer bani cabsi la yidhaahda ah. Wasaadafa waxaa soo waafaqay an nazala inuu soo degay bidaari, macnaha waxaa soo waafaqay Curwa weli jooga ayaa waxaa soo degay daartii khilaafada jamaaco oo reer bani cabsi ah, min bani cabsin. Fiihim waxaa ku jiray rajulun nin dariirun indhala ah, nin indhool ah ayaa ku jiray. Fasa'alahu alwaliid, Waliid baa wuxuu weydiiyey can sababi kafi basarihi, wuxuu indhaha u waayey, sababta indhahiisa uu u indha beelay, bisababi kafi basarihi, araggiisa waxa kafiyo qariyey uu u waayey ayaa boqorkii weydiiyey. Faqaal wuxuu yidhi: yaa amiira almu'miniin, mu'miniinta amiirkeediiyow, lam yakun ma ahayn fii bani cabsin, reer bani cabsin waa tolkeeye, rajulun nin awfara minii iiga badan maalin xagga xoolaha. Reer bani cabsin ma jirin nin iiga xoolo badan, walaa akhara iiga badan ahlan xagga ehelka, waa waladan iyo ciyaalka. Anaa u ehel badnaa, anaa u xaasas badnaa, anaa u xoolo badnaa buu yidhi. Fanasaltu waxaan la degay maca maalii wa ciyaalii, maalkayga iyo ciyaalkayga wax la degay fii batni waadin, waadi biyo mareen ah calooshiisa, oo min manaasili qowmii, qoomkayga meelaha ay degan yihiin ka mid ah, ayaa meel biyo mareen ah ayaan markaa degay. Ilaa xilliga jiilaalka meelaha biyo mareenka ah, kanaalada iyo meelaha biyaha soo jabsadaan iyo waa layska degaa. Marka guga la gaarana waa laga guuri karaa. Marka waan degay buu yidhi meesha. Fanasaltu maca ciyaali, ciyaalkeygan waxaan la soo degay maca maalii dheh iyo wa ciyaalii fii batni waadin, waadi calooshiisa oo min manaasili qowmii, qoomkayga meelaha ay deganaayeen ah. Fataraqanaa waxaa nagu soo guureeyey, waxaa nagu soo guureeyey oo habeennimo noo yimid, waxaa habeennimo nagu soo fatahay saylun daad, lam nara aanan arkin mithlahu kaasoo kale qatun weli, daadkaasoo kale weligeen ma arkin buu yidhi. Fadahaba wuu la tegey assaylu daadkii, bimaa buu qaatay kaana lii aan lahaa oo ii sugnaa oo min maalin maal ah, wa ahlin ehel ah, wa waladin iyo awlaad ah. Allahu akbar. Daadkii markuu saa noogu yimid, xoolihii lahaa, xaasaskii, ilmihii, kulli waa iga qaatay buu yidhi, wuu la tegey. Walam yatruk lii iima dhaafin hayra baciirin waaxidin, hal rati maahane. Xoolahaygii dhan ba daadkii way ku dhinteen, hal rati buu iiga tegey, waaxidin, iyo wa tiflin ku yar, wa tiflin canug saqiirin yar, xadiidi alwilaadati, dhalmadiisu ay cusub tahay. Hooyo umul bay ku jirtay, hooyadii waa la qaatay, canug yaroo umul lagula jiro tifli ah oo xadiidi alwilaadati dhalmadiisu cusbaydoo markaa la dhalay, iyo hal owr maahane intii kale waa iga qaatay buu yidhi. Wa kaana albaciiru, ratiguna wuxuu ahaa sacban, mid dhib badan buu ahaa. Ratigii sacbi buu ahaa. Sacbiga ratiga waxaa la yidhaahdaa waa jamal casiir ahoo culus, layl maahan. Marka waa la kaxeynaa la dhaho waa dhib, waa la fadhiisanaa waa dhib, waa la raraa waa dhib, waa sacbi, waa mid dhib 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 badan ayuu ahaa. Fanadda minii, wayga fakadayba, haba dhib badnaadee wayga baxsaday. Fanadda wuu cararay faraskii minii xaggeyga. Fataraktu waan ka tegey assabiya kii yaraa cala alardi, dhulkaan uga tegey. Canugii umusha lagula jiray hooyo daadka ka qaaday dhulkaan dhigay, waan ka tegey. Walaxiqtu waxaan haleelay bilbaciir ratigii. Ratigii baan ceersaday buu yidhi, oon bursaday saa usoo qabto. Falam ujaawiz ma gudbin makaanii booskaygii, meeshii aan taagnaa oon ka cararaayey ma ka gudbin, qaliilan wax yar, xataa samictu ilaa aan maqlay sayxata atifli, canug yar oohintiisii, kii yaraa qaylinayo, waaw waaw ayaan maqlay buu yidhi. Faltafattu waan soo fiiriyey, fa idaa ra'suhu madaxiisa min fami dhi'bi, waraabe afkiisa ku jiraa, waraabe afkiisa ayuu ku jiraa, wuxuu ya'kuluhu cunayaa. Markaan faraskii saas iga baxsaday oo aan dhahay ratigii oon leeyahay ceyrsaday buu yidhi, oo ratigii bursanaya ay waaba canug yaraa ooynaya. Xataa samictu ilaa aan maqlay sayxata atifli, ka yar oohintiisii.
Faltafattu waan soo milicsaday. Fa idaa ra'suhu madaxiisa waaba asagoo fii fami dhi'bi waraabe afkiisa ku jira, wahuwa ya'kuluhu, wuu cunayaa marka, wahuwa ya'kuluhu, kii yaraa buu waraabihi cunayaa. Fabaadartu ilay, waan usoo degdegay, owrkii waan ka soo haray. Hayra laakiin anii anigu lam astatic ma karin oo waan kari waayey inqaadahu inaan badbaadiyo oon ka celiyo, id kaana wakti uu ahaa qad ataa caley mid la tegey, wuu qaatayba. Falaxiqtu bilbaciiri, ratigii baan haleelay haddana oon bursadoon ka daba tegey. Falamaa danawtu minhu markaan u dhowaaday, ramaanii wuxuu igu soo tuuray birijlihi lugtiisa calaa wajhi wejigayga ramyatan tuurid, lugtiisu igu soo haraatiyey tuurid iyo xoog badan, taasoo xadamat jibnatii, xadamat burburisay, isku buustay jibnatii dhabankeyga, wadahabat la tagtay bibasari indhaheyga. Saasaan indhool ku noqday buu yidhi. Canugiina waraabe cunye, geelkiina markaan ka daba tegay haraatu igu soo dhuftay, halkaasuu iga dhuftay buu yidhi. Ramaani falaxiqtu bilbaciiri, ratigii baan ka daba tegey. Falamaa danawtu minhu markaan u dhowaaday, ramaanii birijlihi lugtiisuu igu soo tuuray calaa wajhi wejigayga ramyatan tuurid, xadamat burburisay buustay jabiinatii dhabanadeyda, wadahabat bibasarii araggaygiina markaa la tegay. Wahaakadaa saasaan wajadtu helay nafsii nafsadayda qad khadawtu waxay u noqotay fii leylatin waaxidatin hal habeen oo keliya, min gayri ahlin ehel la'aan, walaa waladin ilmo la'aan, walaa maalin maal la'aan, walaa basarin indha la'aan. Intaasaa isku kay darsantay. Faqaala alwaliidu, waliid waa boqorkii, wuxuu ku yidhi lixaajibihi ninkii shaqaalihiis yahay dadkii waardiyaha ahaa, intaliq wat bi hada arajul ninkan ilaa dayfinaa martideenii u gey Curwat ibnu Zubayr. Curwat ibnu Zubayr maxaa ku dhacay? Curwa ibnu Zubayr lug baa laga gooyey, soo ma aha? Canugna waa ka dhintay. Alla kanaa ka darana u gey buu yidhi. Walyaqusa ha uga sheekeeya caleyhi korkiisa qisatahu qisadiisa, liyaclama suu u ogaado anna fi nnaasi dadka man inuu ku jiro huwa acdamu minhu balaan ka imtixaan badan. Qofba qof baa ka imtixaan badan. Walaal, waxbaan sheeganaynaa maanta, xanuun yar markuuna qabto waa sheeganaynaa. Qofaa naga sii dhibaato badan, qofaa kasii dhib badan, qofaa kasii dhib badan. Idan kan ha u sheekeeyo Curwe, u geeya, kanaaba ka imtixaan badane. Walamaa goortii xumila la xambaaray Curwa ibnu Zubayr ila almadiinati magaaladii Madiina. Inta meesha kolley waa loo geeyey, wuu uga sheekeeyey. Markaa kadib Curwa waa la qaaday oo waxaa la geeyey ila almadiina, oo wa udkhila loo geliyey calaa ahlihi ehelkiisa. Baadarahum waa degdegay qaa'ilan inuu hadlayo intaysan ayaguba hadlin, ilaa ninkanuu fayoowo caafimaad qabo lugihiisa ku soconayuu baxay. Ku yaroo asaguu dhalo curadkiisana wuu kaxeeyey, curadkiina soo dhimayey, asagana lugaa ka go-an ayuu soo noqday. Dadku intay fajicin ay hadal bilaabin asaa hadlay. Baadarahum qaa'ilan, wuu kula degdegay hadalkoo wuxuu yidhi: laa yahuulannakum, laa yahuulannakum, yaynan idin murjinin maa tarawna waxaad arkaysaan. Falaqad wahabanii wuu ii hibeeyey Allahu Ilaahay caza wajal oo wuxuu isiiyey arbacatan afar oo min albaniina wiilal ah, afar wiilal baan lahaa buu yidhi. Huma kabacdi akhada minhum wuxuu ka qaatay xaggooda waaxidan mid, wa abqaa lii halaata saddex buu ii dhaafay, falahu alxamdu, ilaah baa mahad iskale. Wa actaanii wuxuu isiiyey arbacatun afar oo min alatraafi xibno ah. Afar atraaf wuxuu la jeedaa afar adin, waa labada gacmood iyo labada lugood. Huma akhada minha waaxidan mid buu iga qaatay, wa abqaa lii halaata saddex buu ii dhaafay, falahu alxamdu, ilahay baa mahad iskale. Wa aymullaahi Ilaahay baaqi ahaashadiisaan ku dhaartee, lain akhada allaahu hadduu Ilaahay iga qaaday minii xaggayga qaliilan wax yar, falaqad abqaa lii kahiiran, in badan buu ii dhaafay subxaana wa tacaala. In yar baa layga qaado, inta lay dhaafaa badan. Walain ibtalaanii maratan hadduu hal mar ii imtixaamayna, falataalamaa waxaa dheeraa caafaanii inuu i caafiyey Ilaahay uusan i imtixaamin maraat dhowr mar.
Hal mar oo imtixaan lay saaray maan qaylina, idinkana qaylinaysaan buu yidhi, waa doqonnime. Meequu Ilaahay caafimaad i siiyey. Walain ibtalaanii maratan, mar hadduu i ibtileeyeyna, falataalamaa caafaanii, intuu i caafiyebaa badneedoo dheereed, maraatin, dhowr maraad ah. Walamaa goortii carafa ay aqoonsadeen ahlulmadiinati, ahlulmadiina, nimankii reer Madiina, biwusuuli inuu soo galay, uu soo gaaray imaamihim, imaamkoodii Curwo ahaa, wa caalimihim, caalimkoodii Curwat ibnu Zubayr ahaa, tasaayaluu, way ku soo aruureen. Tasaayaluu waxaa laga wadaa tawaaraduu calayhi, way usoo yimaadeen oo waxay uga soo galeen jiho kasta, jiho kasta ayay markaa uga yimaadeenoo waxay soo dhoobteenay kusoo xoomeen calaa beytihi, gurigiisa, liyuwaasuu wayucazuu, liyuwaasuu, si ay mataqaanaa ay ugu tacsiyeeyaan. Way ku soo qulquleen gurigii oo wax badan bay yimaadeen, wax badan ayagoo ah bay gurigiisi yimaadeen. Liyuwaasuu, say u wehliyaanay u xiriiriyaan, iyo wayucazuu, say ugu tacsiyeeyaan. Fa kaana min axsani maa, fa kaana waxaa ka mid ahaa, ama fa kaana wuxuu ahaa min axsani maa cuziya bihi, wixii loogu tacsiyeynaya tii ugu fiicnayd, kelimatu Ibraahim ibnu Muxamed bin Talxa, kelimadiisii, xaysu qaala lahu, meeshuu yidhi, ilaa ninkaas waxbuu sheegay, laakiin ninkan wuxuu yidhi: abshir, bishaaraysa yaa abaa Cabdallah, faqad sabaqaka, waxaa kaa hormartay cudwun, xubin oo min acdaa'ika, xubnahaada ka mid ah, waa lugtii, wa waladun, wiil oo min abnaa'ika, wiilashaada ka mid ah baa ilaljannati, jannada kugu kaaga hormartay, jannay kaaga horeeyaan. Waalkullu, kaamilka dhammaanna, yatbacu, wuxuu raaci doonaa albacda, gobolkii, insha Allahu tacaala. Adna waad geli doontaa waa insha Allah. Macnaha haddii lugtaadii waa gobolkaa mid ahee jannadii kaaga hormartay, kaagii yaraana jannada uu kaaga hormaray, kullu macnaha inta hartay oo dhan yatbacu albacdu, gobolkaa yaree hormaray ayay raaci doonaan insha Allah. Walaqad abqa Allaahu, Ilaahay wuu baaqi yeelay, lanaa anaga minka aduu noo kaa baaqi yeelay, adaa noo jooga, maabuu nooga kaa baaqi yeelay, naxnu anagu ilayhi xaggiisa fuqaraa'un aan u baahannahay, wa canhu xaggiisa hayru aqnaa'in, kuwa ka kaaftoon aanan ahayn oo min cilmika, cilmigaaga ah, cilmigaagii baa noo jooguu yidhi, iyo wa fiqika, fiqigaaga, wa ra'yika, ra'yigaaga. Nafacaka Allah, Ilaahay ha kugu anfaco adiga, wa iyaana anagana bihi, cilmigaa Allah nagu anfaca buu yidhi. Wallaahu waliyu, Ilaahay waa midka weli u ah thawaabika, thawaabkaaga, Ilaahayaa tawalinaya, abaalkaaga ku siinaya. Waaldamiinu, Ilaahay baa damaankaaga ah bixusni xisaabika, xisaab wanaagaaga Ilaahay damiin buu ku yahay. Ilaahay kii damaanay waaye bixusni xisaabika, xisaabtaada wanaagsan ayuu Ilaahay damaanay subxaanahu wa tacaala. Dalla wuxuu noqday Curwa ibnu Zubayr lilmuslimiina, muslimiintu wuxuu u noqday manaaratan, calaamad ayuu u noqday, manaarata hudaa, calaamadii hanuunka ayuu markaa u ahaa, calaamadiisa iftiimaysay hanuunka ah, wa daliila falaaxin, liibaanta midka tusiya, wa daaciyata khayrin, khayrka midka dadka ugu yeera, tawaala xayaatihi, noloshiisa dhammaanteed ama dheeraanteeda. Walaqad ihtama, wuxuu ihtimaamiyey, akhara mahtama, intuu wax ihtimaaminay kan u weyn waxay ahayd bitarbiyati awlaadihi, awlaadiis inuu tarbiyeeyo. Walaqad ihtama, wuxuu xoogga saaray, akhara mahtama, intuu xoogga saaraya badankeeda waxay ahayd bitarbiyati awlaadihi, awlaaddiisa tarbiyeyntooda, khaasatan, si khaas ah yuu u tarbiyeyn jiray. Wa saa'iri abnaa'i almuslimiin, muslimiinta wiilashooda iyo ilmahooda inta ka soo hartayna caamatan, si guud ahaan ayuu u tarbiyeyn jiray. Falam yatruk, ugama tegin, fursatan, furso kama tegin, litawjiihihim, uu ku tawjiihinayo, uu ku baraarujinayo, ilaa iqtanamaha, wuu ka faa'iidaysan jiray, wuu u sheegi jiray. Walam yadac, kama tegin, saanixatan, fursad, linusxihim, inuu ugu nuseexeeyo, ilaa afaada minhaa, ayadan wuu ka faa'iidaysan jiray, wuu naseexayn jiray. Min dalika, arrintaa waxaa ka mid ah, annahu da'aba, inuu caado ka dhigtay, calaa xadi, inuu ku guubaabiyo, baniihi, ilmihiisa, calaa talabi alcilmi, cilmiga raadintiisa, inay cilmiga raadiyaan Ayuu aada ugu guwaabin jiray. Id waqti kaana uu ahaa yaquulu mid u dhaho lahum ayagoo carruurtiisa wuxuu u oran jiray: yaa baniy, yaa baniya, ilmahaygii, wiilashaydiyey, tacallamuu barta alcilmi, cilmiga barta. Warhooy, cilmiga barta. Wabduluu lahu xaqahu, xaqiisana bixiya. Wabduluu uhura, bixiya xaqiisa dhiiba. Wabduluu uhura lahu asaga xaqahu, xaqiisa waa cilmigee. Fa inakum adinku in takuunuu haddaad tihiin xataa sigaara qowmin, qoom kuwa ugu yaryar, haddaad cilmi barataan, fa casaa waxaa xaqiiqo ah an yajcalakum allahu inuu Ilaahay idinkaga dhiga bilcilmi, cilmiga aad barateen, kubaraa'ahum, dadka kuwooda ugu waaweyn. Ninkay cilmi bartaa qof kasta oo weyn oo meesha jooga wuu ka wen yahay, soo maaha? Saa darteed buu dhihi jiray: fa inakum in takunuu sigaara qowmin, qoom meel fadhiya haddaad u yaryar tihiin, fa casaa an yajcalakum allahu, Ilaahay waxaa la arkaa uu xaqiiqa ku yahay inuu idinka dhigo bilcilmi, cilmigaad barateen sababteeda, kubaraa'ahum, kuwooda ugu waaweyn. Uma intaa ka bacdi yaquul, wuxuu odhan jiray: waa sawataa, waa sawataa, waa saw-atah. Waa kelimad xumayn ah, kelimad xumayn ah baa la yidhaahdaa. Waa saw-ataah, waa usluub waaye oo loo isticmaalo marka arrin la xumaynayo. Alla xumaan badanaa, saasoo kale waa. Hal fi dunyaa, adduunku ma jiraa shay-un shay aqbaxu ka qabiix badan oo ka xun min shaykhin oday jaahilin, jaahil ahoon cilmi aqoonin? Adduunkiya u xun nin da' gaaro haddana cilmi aqoonin, salaadii qaldaaya, rukuucdii halaynaya, laxna loo sheegi karin. Xataa hadduu dhalinyaro ahaan lahaa waxbuu kula fahmi lahaa. Markaasa haddaad la hadasho, iga daakheeladuu ku leeyahay, intaanaan jiraaye, adoo saas ah, adoo cunug yar ah, adoo kan ah, wax ka qabixtan. Saa darteed baa la yidhahdaa waa saw-ataahu, alla xumaan badnaa. Waa saw-ataah, waa kelima qabiix adiga. Marka wax la xumaynaayo yaa la isticmaalaa. Hal fi dunyaa, adduunku ma ku jiraa shay-un oday? Hal fi dunyaa, adduunku ma ka mid yahay? Hal fi dunyaa, adduunka gudihiisa shay-un shay ma yahay aqbaxu ka xun oo ka dulisan oo ka qabiixsan min shayqin qof da' gaaray jaahilin haddanaan cilmi lahayn oo jaahil ah? Wa kaana wuxuu ahaa yadcuuhu mid ugu yeera ilaa caddi sadaqati, sadaqada inay bixiyaan, ilaa caddi sadaqati, inay sadaqada ku tiriyaan, hadiyatan hadiyo, sadaqada ay dhiibayaan inay ku tiriyaan hadiyo, tuhdaa ay u hadiyeynayaan lilaahi ilaahay jala wacaza, caza ahaa oo wajalla weynaaye subxaanahu wa tacaala. Sadaqada aad dhiibaysaan ku xisaabtama oo waxaad ku tirsaan inay tahay hadiyad aad ilaahay siinaysaan. Fa yaquul, markaasuu odhanaya: yaa baniya, wiilashaydiyey, laa yuhdiyanna yuusan u hadiyeynin axadukum axadkiin ilaa rabbihi rabbigii maa yastaxyii wuxuu ka xishoonayo an yuhdiyahu inuu u hadiyeeyo ilaa casiizi qowmihi, qoomkiisa kaaba qabiilkooda. Casiiz, ninka ugu sarreeya qoomka. Wax markaad u hadiyeynayso wax fiican baad siinaysaa, soo maaha? Sadaqada idan ku tiri hadiyad aad ilaahay siinaysa inay tahay. Hadiyad aad boqorkaagii siinayso waad ka xishoonaysaa inaad xumayso. Hadiyad aad ilaahay siinaysana ka xisho inay yaraato amase ay qabiix markaa noqoto. Wax fiican ilahay u hadiyeeya. Fa ina allaha ilaahay tacaala amarkiisa sarreeye acazu lacizaa, inta wax cisaysa midka ugu cizi badan waaye, wa akramu lkuramaa, inta wax karaamaysa midka ugu karaamo badan waaye, wa axaqu man ayuu u xaqnimo badan yahay yukhtaaru lahu wax loo dooro, yukhtaaru lahu wax loo doorayo yuu u xaqnimo badan yahay. Wa kaana wuxuu ahaa Curwa yubasiruhum mid tusiya caruurtiisa binnaasi, dadka dadkuu tusin jiray. Wayanfudu bihim, wayanfudu bihim macnaha wuxuu gaarsiin jiray ama uu tusin jiray ilaa jawharihim, jawhartooda, jawharihim macnaha wanaagooda, ilaa jawharihim waa xaqiiqdooda, haddii kale dadka xaqiiqdooda ayuu tusin jiray. Fa yaquul, wuxuu dhihi jiray: yaa baniya, wiilashaydiyey, idaa ra'aytum haddaad aragtaan min rajulin qof faclata khayrin, samayn khayreed aad ku aragtaan, facla khayr, ficil khayr ah, raa'icatan oo wanaagsan, faammiluu bihi khayran, khayrka fisha ninkaa. Faammiluu waxaad ka filataan, faammiluu ka fisha bihi kaa khayran khayr, walow kaana haba ahaado fii nadari annaasi dadka aragtidooda rajula suu-in xunba ha ahaadee, dadka aragtidooda nin xunba haba ha ka ahaadee, nin khayr uun samaynay haddaad aragtaan khayr uun ka fisha ninkaa.
Khayr u maleeya. Fa ina lahaa wuxuu leeyahay cindahu agtiisa, fa ina lahaa waxa uu ku leeyahay cindahu khayrka uu sameeyey agtiisa akhawaatin walaalo, akhawaad buu leeyahay. Macnaha khayrkan uu sameeyey khayryo kalaa jira oo walaalo la ah uu samaynayo ama hore usoo sameeyey. Waidaa ra'aytum min rajulin haddaad ku aragtaan faclata sharin, facla xun haddaad ku aragtaan, fadiicatin oo xun, macnaa aan wanaagsanayn, faxdaruuhu ka digtoonaada kaa. Wa in kaana haba ahaado fi nadari annaasi dadka aragtidooda rajula khayrin, nin wanaagsan ha u arkaane, nin khayraad, fa ina lahaa cindahu xumaanta uu sameeyey agteeda akhawaatin baa jira walaalayaal ayadan sidoo kale xumaanyo kaluu sameynaayo ayaa jirtee. Waclamuu ogaada ana alxasanata wanaagu tadullu wuxuu ku tusiyaa calaa akhawaatiha walaalaheed. Markaad wanaag samayso wanaag kaluu ku tusin, wanaag kaluu kusii tusin, wanaag kaluu kusii tusinayaa. Saa darteed ficilada khayrkaa ogaada inay wanaag ku tusayso oo walaalala ah. Wa ana asayi'ata xumaanta tadullu calaa akhawaatiha walaalaheed bay ku tusinaysaa ayadana waa xumaanyo kale ayadan sidoo kale. Wa kaana wuxuu ahaa yuusiihim mid u dardaarma carruurtiisa iyo dadkaba biliini aljaanibi inay dhinacooda jilciyaan. Biliini aljaanibi waxaa loola jeedaa suhuululmucaashara, dhaqanka dadka ay la dhaqmayaan inay wanaajiyaan waaye. Waa biliini jaanibi. Wa tiibi alkalaami hadalka fiican, wa bishri alwajhi weji furfurnaanta. Fayaquul wuxuu odhan jiray yaa baniya wiilashaydiyay, maktuubun waxaa lagu qoray fi lxikmati xikmada, xikmad baa sheegaysa oo wadhex waxay odhanaysaa litakun ha ahaato kelimatuka kelimadaada tayibatan mid fiican, walyakun ha ahaado wejhuka wejigaaga talqan mid bashaash ah. Takun waxaad noqonaysaa labada mar haddaad la timaado axabba ila annaasi dadka midka looga jecel badan yahay miman qofka yabdulu lahum siiya dadka bixiya alcadaa'a siismada. Ninka wax bixiya dadku way jecel yihiin, waxaase laga jecel yahay hadal wanaagsan iyo weji bashaasha ninka haysta. Ninka wax bixinaya laftigiisa waxaa laga jecel yahay iyadoo wax bixintu ay wanaagsan tahay ninkan wax bixinin laakiin hadalkiisu fiican yahay. Yaa baniya wiilashaydiiye, yaa baniya wiilashaydiiye, maktuubun fi lxikmati xikmada waxaa lagu qoray litakun ha ahaata kelimatuka kelimadaada tayibatan mid fiican, walyakun ha ahaada wejhuka wejigaaga talqan mid furfuran. Takun waxaad noqonaysaa ood ahaanaysaa axabba ila annaasi dadka midka looga jecel yahay miman shaqsiga yabdulu lahum wax siiya bixiya lahum ku hura alcataa'a siismada. Wa kaana wuxuu ahaa Curwa idaa ra'aa markuu arka annaasa dadka yajnaxuuna inay u iilanayaan ila tarafi adduunka, wayastamri'uuna annaciima, wayastamra'uuna yastatiibuuna annicma waay ay macmacaansanayaan dhiidiibsanayaan naciimada. Yudakiruhum wuxuu xusuusin jiray bimaa shaygii kaana uu ahaa calayhi dushiisa rasuulullaahi rasuulka alla sal allau alayh wasalam. Dadka inay u iishaan tarafka waa barwaaqada, haddana ay macmacaansadaan naciimada markuu arko wuxuu xusuusin jiray bimaa kaana calayhi wuxuu dul ahaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam oo min shadafi alcayshi nolosha qalalan markaa ah, nolosha dhibka ah, wa khushuunati alxayaati xayaatadii noloshii adkayd ee uu soo maray. Min daalika arrintaa maa waaye xakaahu uu ka sheekeeyey Moxamed ibnu Munkadir ninka lagu magacaabo. Qaala wuxuu yidhi laqiyanii waxaa ila kulmay Curwat ibnu Zubayr, fa aqada wuxuu qabtay biyadii gacantayda, wa qaala wuxuu ii yidhi yaa abaa Cabdillaah, Abuu Cabdullaahiyow. Faqultu labaykaan idhi hee. Faqaala wuxuu ii yidhi dakhaltu calaa ummii, hooyaday baan u galay Caaishata radia allahu canha. Hooyaday buu yidhi waa habaryartii, alkhaala bimansilati alum, habaryarta booska hooyay joogtaa. Asmaa dhashay Curwa, Caaishana Asmay la dhalatay. Yaa wuxuu yidhi habaryartii baan u galay Caaisho ahayd radia allahu canha. Faqaalad waxay ii tiri yaa bunaya wiilkaygiiyow. Faqultu waxaan idhi labayki hee labayki. Faqaalad waxay ii tiri wallaahi baan ku dhaartay in kunnaa waxaan ahayn lanamkuthu kuwa nagaada 40 leylatan 40 habeen maa tuuqidu aan lagu hurinin fii beyti rasuulillaahi nebiga gurigiisa sala allahu caleyh wasalam binaarin dab, guriga nebiga aan dab lagu shidin, misbaaxan faynus ha ahaato, walaa hayrahu keyrkiiba, misbaaxan walaa hayruhu, faynustana gaas lagu shida ma laha, dherigana wax lagu kariya maba lahanba, maxaa la shidayaa marka?
Waa 40 habeen baana soo martay. Lanamkuthu kuwa nagaadaan ahayn 40 leylatan, 40 habeen, maa nuuqidu aananan ku hurinin fii beyti rasuulillaahi, nebiga gurigiisa, binaarin dab, misbaaxan ama faynus ha ahaato, walaa gayrahu. Faqultu waxaan idhi: yaa ummah, hooyey, fiima kuntum taciishuun, maxaad ahaydeen kuwa ku noolaada? Faqaalad waxay tiri: bilaswadayni, labada madmadow, altamri waalmaa'i, timir iyo biyo. Wa bacdu, markaa kadib, faqad caasha Curwat ibnu Zubayr, wuxuu noolaaday 71 caaman, 71 sano, mutracatan, laga buuxiyey, bilkhayri, khayr, xaafilatan, laga buuxiyey, bilbiri, biri iyo wanaag, mukallalatan bitaqwa, mukallalatan, laga buuxiyey, bituqaa, alla ka cabsi iyo taqwo. Falamaa jaa'ahu, markay u timid, alajalu, ajashii markay u timid, almaxtuumu, ee lagu qoray, adrakahu, way haleeshay oo waxay ku soo gaartay, wahuwa saa'imun, asagoo sooman. Asagoo sooman baa sakaraadkii soo koray. Walaqad alaxa, waxay ku celceliyeenay ku guwaabiyeen, calayhi, dushiisa, ahluhu, ehelkiisa, an yuftira, inuu iska afuro. War xanuunkii baa kugu batay, afur. Fa abaa, waa diiday. Laqad abaa, waa diiday, liannahu, maxaa yeelay, kaana, wuxuu ahaa, yarjuu, mid rajeeya, an yakuuna, inuu noqdo, fitruhu, afurkiisa, calaa shurbatin, cabid oo min nahri alkawthari, webiga kawtharka ah uu ka cabo, fii qawaariira, qawaariir uu ku cabo, oo min fidatin, qalin ka samaysan. Yaa cabsiinaya? Biaydii xuuri lcayn, gabdhaha xural caynta ah gacantooda cilaanka iyo quruxda badan in markaa ay siiyaan uu ku cabo. Curwa bin Zubayr qisiisaa meesha noogu dhammaatay. Waxaanu geli doonaa, haddii Rabbi idmo subxaana wa tacaala, Alrabiic bin Khufaymin, taabiciga lagu magacaabo. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam.